Facebooka ninka cunaha qabtay Garxajisku number one anigu ahaa. Ninka cajaladaha waxaan odhan jiray haa Liibaan Alcadaala soo G36 muu samayn wax ninka soo saaray cajalad isagoo habla Habar Yoonisa caaya anigu ahaa. Inaa lillahi waa niyow nimanka sidaan berigaa u dabagalay tolkay ilaa iminka tolkay waa waxay igu necab yihiin. Weliba waxaan sameeyey ninba ninku ka caansanaa ayaan taleefon u diri jiray Maxamed Caynabo ina Cumar Dool cajalad baan ka duub. War wax kale iska daayo kii ila dhashay.
Dadkana qaar baa
Maadow, maad ma joogtaa?
Taagayeen waxbaa yarse ka ahaa.
Aydaha ku sheega ogaasay.
Mar haddii adi soo dhaweynaan kaa helo, Boosaaso ma foga.
Ceergaabo isu dhow yihiin.
Waa isu dhow yihiin.
Ceergaabo isu dhow yihiin.
Nacaybka Garxajis heer aan berigaa gaadhay niyo mooyi reerka sidaanu la dagaalamayay. Hadda waa intaa Muuse u hiili ka war. Maanta Hargeysa ma tegi karo soo moog tol melihi.
MMU iyo tan isku tuurba.
Mayde tani waxay ahayd MOU.
Ninkan nimanka siyaasisan oo siyaasiyiin waaweyna
Haye, waxaan ku halkii bartii MU magarsan ka tagan anigu aan iska indhatiri jiray oon jiray ma jiray hayaay.
War salaam calaykum. War ninkan kobra Ninkan Soomaaliya uu caabisan yahay.
Adiguna waa isku tuur markaa sheekadu.
Kobra ma Soomaaliya ma iska daysay? Waa ka soo Soomaaliya jeclaa.
Waxaas anu mana aqaanan waranun Somaliland mana aqaananiyo.
War Soomaaliya taageeraysa waa qolka igu tubaya xaa ugu dhacay.
Waa iska caadi de markii hore dagaal bay igu socdaan adiguna igu soo qaadeen.
Xagjirnimadu taageeri jiray waan ogahay anigu.
Dhacas war Yusuf Hartiyo waa ku garanaa sax waa
Maya, waa caadi inaad adigu iska soo raaca oo dhan marka migaga socotay taaduna waxay
Waxaa dadka ka dhaadhicinaysaa nima beenta ka dhaadhicinaysa markaa.
Maya, waxaan ku
Arxishinayo anigan daaya, ar Cumar daaya niyo, ar Cumar daaya, wuxuu wad cun leedo xiijtayna daaya, aniga daaya.
Maya, xiiq ma Hadal baa loo soo fuulaa moogtay landra.
War wuxuu xiiqay naga daaya niyo. Waynu xiiqnay ninkan, waanu xiijinay, iska daaya.
Baa la isweydiinaya dadka xaqiiqada ha loo sheego maan anu nimanka ku haystaa.
De ma inaad waxaan ku
Qaar kale inoo soo qabto.
Kan nin xaqiiqada dhegeysanaya maaha, wuu ku dufurayaaba.
Haye, mid buu sheegaya eega Shiinow, wax kasta soo bandhiginaaya anuu diyaar baan ku hayso anuu kula anigu.
Kenya haysta u dhexeeya ma jiro la runta wanaagsane. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga uu la kulmay, taas waa xaqiiq, been ka sheegi maayo. Fideogii baynu haynaa iyagoo isgacan qaadaya, wada fadhiya, wada sheekaysanaya, waa la hayaa. Taaba bala aan idhaahdo waxba kama jiraan weyaan, laakiin kulan rasmiga u dhexeeya madaxweynaha dalka iyo Ceyro ma jiro. Runtu waa taa, aan Photoshop hayn iyo been abuur. Dadkana beenta ha laga daayo in fagaarihii ama qolkii ama
Shiino, ma ku
Inaad armay anigu been kuma sheegay, laakiin intaan waan kuu sheegay wax ka badan kuma sheegi karo. Haddii ay been tahayna dee inaad aba beenba lug la qabtay leedahay moogta Shiinow.
Ma jirto, waa been.
Ha bis.
Ma jirto.
Ma xitaa beenba ka soo qaadba, beenba ka soo qaadba. Maya, waa sax wey, taabo waa laga yaabaa, waayo waxaan dee ma garanaysaa, waa adiga inta IM lagu sameeyey kaba soo qaadba sidaaba.
Caamirow, ninkan aad leedahay way kulmeen, Nairobiba ma joogo madaxweynaha dalka Kenya. Inaad arrimihiisu wataa dhinac kale uu joogaa, ma garatay? Xafladuu qabsanayey wasaaradda gaashaandhigga, wufuud buu qaabilayey, saraakiil Maraykan ka timid buu qaabilayey, laba jiha la kala joogaaba, ma garatay? Marka
Okay, taabo taas waa laga yaabaa, waxa weeye waa
War Axmed Madow
marka taa waynu isla garanay inaanu
Okay, taa waan kula qaatay, waa sax weeye. De waayo waa nin kula isku tuurba tii MOU iyo tan isku tuur waa nin kuli
isagoo magacii Somaliland wata. Eeg, dhegeyso, idinku shalay toole wax kastoo xumaada Muuse Bixi baad ku aanaynayseen, laakiin anigu maanta ku aanayn mayna. Wuxuu wataa magacii dalka uu wataa. Cidda la bahdilay isaga maaha, dalkaa la bahdilo, dhulka lala jaray. Waa markii ugu horreysay taariikhda loo diiwaangeliyo mas-uul Somaliland ka tirsanoo hawada ku jiro la bahdilo isagoo dalkii cagaha soo saaray. Cabdiraxmaan bay ku dhacday, magacii Somaliland buu wata, ma garatay? Dadka barobagandada iyo beenta ka daaya. Been ummadda wax weyn laguma wadi karo. Haddii balayn aydan lahayna dadka u sheega, waxaa tira nacaawiya waxna la qabta, maba xuma. Ninka raggu waanu isdhiibaa, qaladkana u dhacay, dharbaaxadana way ku dhacday. Adduweynihii baa inagu weersanaya, Afrika iyo caalamkii baa inagu weersanaya. Diblomaasiyiin caddaanaa ka hadashay oo le waxaan bahdilkana Kenya wadaa hore looma araga, maxay uga jeedaa, ma garatay? Ninka qaatay Jubbaland in lala meel dhigo waa Cabdiraxmaan ay xitaa ka hadli waayey. Xitaa wuxuu odhan kari waayey meeqaamka in Kenya ay nala sinto xaq uma leh. Xitaa wuxuu garan waayey
Laakiin waayo, okay, halka waayo qodob ma ka idhahdaa Shiinow?
Maydaan ku dhamay.
Horta waddanku ma waddan la ictiraafsan yahay baa?
Ma garatay?
Maya, horta waddanku ma waddan la ictiraafsan yahay baa mise waa waddan ictiraaf raadinaya? Ha iga jawaab.
Waar ictiraafku inaad ma waxa weeyaan aqalka misiin imika calanka
Ictiraafka ma Jubbaland baad ka raadinaysaa?
Maya, egeeg, waxaan ku markuu waddanka waddan aan la ictiraafsanayn aanu hayn, eeg hadda, mise markuu waddanku waddan la ictiraafsan yahay? Waxaa jira markaad tahay waddan la ictiraafsan yahay, markaad tahay dee xeerka dowladda adduunkaad ku soconaysaa. Laakiin marka qofku aan waddankiisa la ictiraafsanayn, waa qof sidii imika dadka maaragtay qurbaha tegay oo kale. Imika dad baa jira qurbaha markay joogaan sharci haysta.
Maraq kasta waad ku dhex dhacaysaa.
Iyo dad baa jira bilaa sharciya. Qofka sharciga haystaa si xay buu u nool yahay, laakiin qofka sharciga haysanin dee dhibaatadii iyo qaar la soo celiyo baad arkaysaa iyagoo dhibaataysan.
War Etoobiya ayaa ku siisa ixtiraaf xaa Jabuuti.
Eeg hadda, may fahantaa?
Muuse ma
For example, labadaas oo kale aan ku kala sheegay inay tahay.
Sootii madaxweynaha Somaliland lasoo dhaweynayay 2020 14-kii Disembar, maxaa maanta isbedelay cirra saasoo kale lagu soo
Inaa yar horta eeg, markaa waxaa jiri jiray muxuu sheegaa, markaa Soomaaliya waxay badda isku hayeen iyo Kenya badda isku haysay, Uhuru ayaana joogay. Markaa qadiyad kale oo laisku jaaj garaynayey oo arrimihii badda Soomaaliya ee berigaa Kenya isku hayeen ayay taasi la kulantay.
La kulantay.
Tanna qadiyad kale bay ahayd iyo madaxweyne kale.
May martiqaad rasmiya buu ka helay dalka.
Fahantaa hadda? Haye, waxaan ku yidhi meeqaamkaas waxaa lagu xumeynayay Soomaaliya ay ku xumeynaysa Kenya.
Madaxweynaha dalkaas martiqaad ka helay
Markaa toos waxay u taageersaneyd Somaliland iyo arrimaheeda.
May cumilkaas cudurdaar kuma noqonayso.
Eeg hadda, anigu wax kasta waxaan kuu sheegayaa sida nidaamkii iyo nidaamkii xilliga u dhacday iyo sida u socotay iyo wixii baan kuu sheegayaa. Marka inaad anigu xiiq kulama gelayo, laakiin wixii qoladii hore samaysay haddaad samaysay iyo wax daranba waa lagaa sugayaa, waa lagugu fadhiyaa gambadh yar, dhibaatana looma arko.
Shiinow.
Diyaarna waa loo yeenayaa.
Shiinow saaxib, Kenya markay Xamar isku dhacaan ayuunbay nala saaxiibtaa, bise mid ogin aduu?
Way, May.
Berigii jaadka laga joojiyey miroogii dhegeystaas la isku qabsaday.
Mayna lama saaxiibto.
In wallaahi bilaahi wallaahi markaas haystaan bay nala saaxiibtaa
Hogaamiyaha diblomaasiyadiisu halkii taagan tahay baa inaadan wax kuu goynaysa, halka taagantahay wax kuu goynaysa, ma garatay? Dalka Somaliland isagoo jooga Muuse Bixiba halkaa waxa invitation loo soo diray, waa la dalbaday in waxa weeyaan uu yimaado dalka Kenya. Madaxweynahana waxa weeyaan invitation usoo diray. Halka Cabdiraxmaan isagoo ordaya uu iska galay diyaaraddii jaadkaanu raacay, diyaaraddii xitaa u qorsheeyay waxa weeyaan feeshinka Soomaaliya celiyey intaas.
Saasaan maqlaa. War ganacsataa waalaysa, ganacsataa dabada ka wada ninkan, ganacsataa qarmuun baa dabada ka wada.
Waalisa cudurdaar ma noqonayso, waa waalisa cudurdaar ma noqonayso. Ma ninka diyaaradda cunay baad leedahay waxa weeye waa la
Wallaahi bilaahi kuwaas waalaya baan.
Systemku meesha u tagay bay ugu badnaa waa ninkan Muse Cabdaleele jaadka Kenya ii soo fur.
Kan dhukuran weeyaan ayaga ina gaabishkan iyo kan kale baarkii.
May, Landrow, sida xu fahantay maaha. Qaladka waxa leh waa ninka waxa weye dadka hogaaminaya la doortay, cid kale eed ma leh. Dalka isagaa loo doortay, tiisa haddaanu raacno doorasho may dhicin, laakiin tanaasul buu ahaa, inqilaabna uu ahaa, laakiin isaga ka mas-uula. Ninkani diyaarad buu dalbaday markii hore, diyaaraddii aviationkii Soomaaliya joojisay oo hawadii si buuxda iyadaa u maamusha. Shalay in halkii taagneyd weyna ogeen iyo gorgortanka in xitaa page-ka aviationka Soomaaliya lagu soo qori jiray ilaa Buulaxuubay.
Laakiin wareeshiino eeg wareeshiine, ninkani shax buu ciyaaray.
Diyaaradaha maraya Somaliland baa Ninkan isu keena diyaarad
Eeg, Shiino, laakiin ninkani shax buu ciyaaray uu dalka
Maxay iyo war ninka waageeda shahada ciyaar waa maxay?
Diyaarad maalinlaaba halkan kasoo degta Kenya jaad ka soo qaata, dhowr sangeer baa ka qaata oo waxa weyn jaadlayaala, ma garatay? Tii bay qorshaysteenay raaceen. Diyaaraddu waxay kala degtay isla meesha waxa weeyaan ay ka soo kacdo, maaha airportkii weynaa xitaa Kenya. Taagoo og hawada iyagoo kusii jira baa la bahdilay oo lagu yiri anagu garamayno kooxdan soo socota, hadday waddanka soo galaanna waxaan la dhaqmaynaa sida Jubbaland oo kale. Waa dhirbaaxay hataa labaaday garo. Dalka markay yimaadeenna waa lagu sii jeejeeso, warqad kale kasoo daba baxday. Laba midunbaa marka Cabdiraxmaan u taalay: inuu aamuso, dabeetana uu soo kala jeediyo dalka, markuu kusoo noqdana isna go-aankiisa uu halkaa ummadda waxa weyn tuso, oo dad badan oo de waxa weeyaan ajaanib oo Kenya baa halkan jooga, ma garatay? Tii way socon weyday. Ma waxaad doonaysaan dadka inaad waxa weeyaan aqliyadooda aad ka dhaadhicisaan waxa weeyaan Photoshop baa waxa weeyaan lagu hagi karaayo ummadda? Hal kulan oo rasmi oo xataa al'aan page-ka waxa weeyaan ku qoran ama wasaaradaha shaqada leh oo Kenya oo lagu sheegay labada madaxweyne ay kulmeen, xaqiiqadu waa taa, ma jirto totally-ba. Laakiin waxaa jirta in reer Odinga ay wada kulmeen maanta, taas waa xaqiiq oo xitaa waxay ku jirtaa wasaaradda arrimaha dibadda way ku qorantay.
Okay, inaad waayimkan ma waraaqe iska soo saarayeen qoladii koonfurta Oo ay meel walba soo dhigayeen kuwaashaad aaminta adigu miyaa?
Laakiin labada kulan madaxweynaha laguma keliya. Anigu waxaan u fahmay uun in halkaa G21kii lagu soo ururiyey lagu shirayey in dharkii ciidda uu doontay oo BBC Mall uu ka doontay iyo in danihiisa ganacsiga ee sida jaadka oo kale halkaa uu tegey, laakiin arrimo Somaliland loo tegay ma jirto. Dalka gudihiisa haddaba maxaa laga samaynaya? Koox baa la soo kiciyay ayaamahanba. Qaar waxay lahaayeen, Xasan Shahar baa ka mida page-kaygu yaala ma soo post garay, wuxuu lahaa idinkoo qiiraysan oo ilmeynaya waxa weye ka hortaga madaxweynaha soo dhaweeya, arrimo guul waaweyn buu soo hooyay, waa ayaan daro dadkii waxa weeyaan ummadda lagu ciyaaray caqliyadoodii. Qaarna waxay yidhahdeen madaxweynuhu guulo taariikhiyoon hore loo keenin ayuu dalka u soo hooyey, waxa lee wax guula maynaan arag.
Warna xilli waa taajirina, waa taajira noqon dhaqaale.
Marka eeg, waa fashilanteen, dhirbaaxana way idigu dhacday. Laba midunba marka Cumar ii taala ka xisbi ahaan. Horta Cabdiraxmaan ognaho xisbigii Wadani musharaxa ka ahaa shalayna guddoomiye ka uu ka faanaa waynu ognahay. Hadalladu adeegsada waxaa ka mid ah xukuumaddeeda casriga ee waxqabadee wada jir. Mar keliya afkiisa ma idhahda xukuumadda Wadani, halka xukuumadihii ka horreeyay ay ku abtirsan jireen xisbigooga, sida Kulmiye oo kale 14-kii sannadood, sida waxa weyn xisbigii ka horreeyay Udub oo kale, xukuumadda Udub baa la odhan jiray.
Inaad xisbigani waxan waa laga soo gudbay, inaad xisbiga laga yimid.
Mar keliya Cabdiraxmaan maqalno, ma garatay? Eeg marka Niman
Xisbigu inaad wuxuu ku shaam waa shaambad. Waa shaambad inaad meel baa la iska dhigay. Xisbiga waa lagu soo baxaa, meel baa la dhigay. Shantii sano markay gaadho ayaa xisbiga mar dambe laga soo hadal qaadi karaa.
Hadalkii baa xaqiiqada
Waxqabad baa imka loo jeestay.
Xaqiiqada haddii xaqiiqadan ka hadlo, xisbigan Cabdiraxmaan baa lahaa oo shalay la soo baxay, guddoomiye ka ahaa, markii dambena musharax buu ahaa, waynu ogeyn. Guddoomiye waa Xirsiyo, ninka maanta ku magacaaban waa isaga. Shirkii golaha dhexena waa la sugaya, saddexda xisbi bas ku wada qaad. Inagoo taa og, Cabdiraxmaan heer iyo sitaan uu yasayo xisbigii mar keliya xukuumadda Wadani ma idhaahdo, waxqabadii wada jirbu kusoo koobay. Taa waynu ognay. Niman yahow, dhirbaaxa idigu dhacday, dhirbaaxada idigu dhacday.
Waxqabad wuu yahay mid inaad waxqabadii wax wada jir wuu yahay, xisbigii wuu ka soo gudbay. Xisbiga Wadani la imka dalka ma taliyo, madaxweynaha ka taliya.
Iyo cudurdaar iyo qiila lama baahnayso. Hadalka soo kufiya ama kusoo hordhiga. Niman yahow, xaaladan maanta taagan adduunweynuhu uu arkaya. Dal kasta oo shalay ku qiimeynaya maanta waxaa laga yaabaa inuu ku bahdilo. Safarkan uun kuma koobnaanay. Cabdiraxmaan waa nin iska jecel diyaaraddu arkaba inuu iska fuulo, safarkiisuna uma qiyaasna. Adduunweynaha markaad u baxayso, ila meesha Somaliland maaho media hadee waxa weyn ma taagnaanayside. Adduunweynaha markaad baxayso waxaa lagaa doonaya feteshi rasmi. Markaad heshay inaad baxday, madaxweynaad maanta tahay, ma tihid musharax de. Marna Kenya ceelkeeda cabay, marna waxa weeye Jabuuti iska tegay, ma tihid. Meeqaamka madaxweynuhu leeyahay horta waa inaad ninkan u sheegta, waa kow. Inaad ku tirahdaan baasaboorka Somaliland diblomaatiga kacasna qaado waa qodobka labaad, waa muhiim. Wafuudda la socota shalay toole waxa lagu qabsaday Imaaraadka. Waxyaalaha lagu qabsaday waxa kow ka ahayd baasaboorradii sitaan. Cirarka Finland buu sitay, Khadar wuxuu sitay ka Ingiriiska, Beylaka Soomaaliyu sitay iyo ka Canada. Baasabooradaas la carray. Dalkii wuxuu kala saari laayahay, ma nimankan baa waxa weyn dalkii qabsaday oo bedelay ninkii hore, mise kooxdan waa koox meelahaas kasoo urursatay? Isla maanta haddana qorshihii waxay ku tageen Kenya oo sababaha loo bahdilayo marka laga reebo hawada waxa warqadda loo soo mariyey. Dalka markay soo galeen maxay kusoo galeen? Baasaboorada aan kuu sheegay kusoo galeen. Marka niman yahow, dhirbaaxadu way nagu wada dhacday. Magaca Somaliland dhirbaaxadu way nagu dhacday, magaca Cabdiraxmaan kumay dhicin. Khasaaraha iyo dhibaatadana isagaa soo jiido, mas-uul ka aha. Anigu waxaan odhan karaa waa diblomaasiyadda Cabdiraxmaan. Niman yahow, ninkan saxa ama waxaa taadan baasha waan la kufnay macaawiya, ma xuma, laakiin stiilka stiilisan waa ina raggu ku jabaa. Stiilka hala joojiyo, stiilka been abuurkana hala daayo. Barnaamijka videoga lagu sameeyey AI baa la idhaahdo, anigu waan samayn karaa. Haddaan caawada aan isdhaha samee, anigoo gacan qaadaya madaxweynaha dalka Kenya soo dhigi karaa qolkayga, wax weyn maaha, waan samayn karaa. Niman yahow, waxa weyn waan
Ilaa hadda daacadnimaad ku hadlaysaa. Arrimahanaad ka hadlayso dhan waa arrimo daacada. Dalka waxaad rabtaa daacadnimadiisa in laga hadlo. Ugumabay talagelinba dadkanba, umay imanba dalka daacadnimee. Daacadnimadanaad raadinaysaan garanba waa.
Boqorada.
Haye, laakiin Imka Shiinow,
Daacad maaha.
Nimankan u doodaya
arrinkaaga wuxuu kusoo gabagaboobaya kursiga, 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 kursiga. Marka adiga ciladaada dhan waa kursiga, waa kursiga.
Dahay kursigii maxaad ka dheeftay markaa? Kursigii yaanay kaaga dhigin, ileen nama kala saarsa, waa kursiga Somaliland waad la kuftee.
Ay, ninka kursiga ku wareegaya adiga uun. Kursigan maraba kaaga daatay. Kursigan waynu wada leenahay. Maalin adigaa qabanaya, maalin anigaa qabanaya, maalin Habar Jeclo, maalin Arab, maalin Gadabuursi, maalin Ciise, maalinba reer baa qabanaya.
Anigu halkaa kama hadlayo. War kursigii wixii ka tagay waa dhammaaday. Dhegeyso, ka hadli maayo.
Maalin adaa qabanaya.
Maanta sii wadataa mise toobaya rabbi baa taagantihiin oo maanta waxaad arkaysaan qaladaadkiina, mise waxaad u aragtaa sax?
War waxaan kuri wixii dhacay baan kuri way soo dhaceen.
Kursi baa yaalla, kursigii hadda adaaba ku fadhiya be.
Eeg, wixii soo dhacay, anu hadalka waan kusoo gaabiyey. Wixii soo dhacay way soo dhaceen baan kuri. Khaladaad iyo sax wixii jirayba labadiiba way soo dhaceen. Wax sax iyo wax qaadaba way soo dhaceen. Hadday soo dhaceenna, war haddaad naga dabanaysaan oo naga aarsanaysaan oo wixii aad samaynaysaanna, inaad xor baa tihiin.
Inaad aarsi ma taagna weli, weys ismaynaan.
Qalbigaaga waa sidaa niyow.
Okay.
Qalbigaaga waa sidaa, waxaad naga jaransaan waxaa meesha siyaasada laga hadlaya saaxiib.
Okay. Haddaba mid kale kuu sheegaya, mid kale kuu sheegaya.
Anagaa dudumisay kasaa
Eeg, mid kale kuu sheegaya inaad Shiino kursiga inaad Ciraa fadhiya, hadduu fadhiyana siyaasadda iyo jihada iyo nidaamka u dhaqaajinayo oo wixii uu xisbigiisa kusoo baxay ee uu doorasho ku galay.
War ciidan wax siyaasad Doorashada dhiig soo shubay.
Ya?
Doorashada dhiig soo shubay.
Haddii doorasho dalka ka dhacday oo dowladdu doortay, inaad dowladdu waqti bay leedahay, mandate bay leedahay, mandatekiisa wuu dhamaysanayaa, jihada uu inoo dhaqaajinaya waynu arkaynaa, wax laga qaban karana inaad ma jirto.
Shiino waxa xaa ka dhageysanaysaa niyow?
Laakiin wixii khalad inaad Somaliland dhibaateynaya Ya.
Arki maaye. Shalay kii ka horreeyey Soomaali waa Galmudug.
waa inaan hortagay, laakiin taasna uma
Shalay kii maya, Shiinow wuxuu yidhi jihadu inoo dhaqaajiyana waan arkaynaa, kursigiina isagaa ku fadhiya. Kursigan adeer dee masayr dad buu ku fadhiyaa. Dalkani maaha dal Cabdiraxmaan Cire Finland markuu mafiiqaa dabada ku dhaqaayay uu usoo halgamay. Dalka rag baa usoo halgamay, ma fahanta waryaa? Hadduu dalka sidii la doonayo u dhiqi waayana, halkuu Cabdiraxmaan tuurmaray buu marayaa. Dal uu mandatekiisa dhammaysanayaana maba jirto. Waxaad samayn karto shalay toolaad wax samayn lahayd haddaad wax samayn karto. Wuu iska tegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maa qorahani hadduu dalka sidan uu ku wado wax ka dayn waayo.
Anigu inaadan anigu waxaan ku uri qofkii diri karaa Ee awood leh ee magaranaysaa tamartaa haystaa caawadaasoo halkaa ma fadhino.
Oo Tamar adigu Tamartaad haysataa, adigu tamartaad haysataa maxay tahay?
Waa ugu beriyey. Maya.
Adigu dhegayso, tamartaad haysataa maxay tahay? 34 sannadood baad waqaaqda haysay oo dabadmeer ahayd, sidii maalinta adeerkaa kabaa lagala baxay aad u wareegaysay. Haddaad awood leedo, tamar aad kusii haysan kartaa ay jirto, dalka maxaad hore ugu qabsan weyday? Maanta oo Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhani ku cumaamadeen sida dumarka ayaad sidan u sheekaynaysaa miyaa? Awooddaadii maxaad afar iyo soddon sano kugu noqon weyday?
Waxaan ku ciidankii Aad soo dhisteen, 34 sannadood soo dhisteen, eed idinku ku magacaaban tihiinba, eed Cigaal ka soo bilaabmay oo 34 jirsaad aniga ii dhiibtay, cidda ka hor imanaysaa waayo?
Anaa ka hor imanaya.
Dee haddaad ka hor iman karaysid Waxba yahay cidila hadhin waan ku Berito hala baabi'iyo.
Ciidankii baad ii dhiibtay. Ciidanka haddii lagu dhiibay, ciidanka ma waxa lagugu ciidanka waxa lagugu yidhi maamul goboleed toos
Dee haye, waa 34 jire, xitaa laba jir maaha, 10 jir maaha.
Ma soo ciidanku ma Ciidanku ma Soomaaliya markaa 34-ka sannadood loo soo tababarayay oo ciidanku jiidda u fadhiyeen, buurta ugu hay'ada ugu jireen, dalka u difaacayay, inaad maamul goboleed ka dhigtay adoo shalay Finland ftada ku meydhayay? Waar jooji waxaad wadanayo.
Anigu in adeer waxaan ku idhi qarankan ciddii ka hor iman karta in adeer biyo lagama siinayo.
War qaranka ma waxaad u taqaanaa geedo roob soo saaray?
Inaguna kama hor iman karno.
Horta qarankan laguu sheegay Sug maya, qaranka maxaad ka aaminsantay?
In adeer cadowgiisuna waa u xoog.
Noogama jawaabi kartid haddaanu ku weydiina qaranka maxaad ka aaminsantahay. Ba qaranka ma waxaad u taqaanaa roob da'ay?
Weydiisaa.
Maya, sug, qaranka
Ninka waxaad weydiisaa boqoraday, waxaad weydiisaa heesta calanka ma yaqaana horta?
Maya, su-aasha
Ah, heesta calanka qaadhe ku xujee bal heesta calanka ninkan.
maya Kaaba waxaan weydiinayaa, su-aasha keliya weydiinaya waxaan qarankan ama ciidamada qaranka Maya, kaaba isug Walaal, ciidamadan qarankuu ka sheekeynaya ma roobka cirka ka imaaday geedaha dooga abaa ciidanka soo saaray?
Wallaahi inaanu kuu dhammaystirayn heesta calanka ninka saa u hadlaya.
Ciidankani miyaanu talo iyo isku tashi meesha ku joogin? Ciidanka ma ciidanaad adigu meesha keentay baad u taqaanaa? Iskaga jiraad u taqaanaa? Ciidankani waa beele isku imiday. Dalku waa beelo, waa dad isu tegay oo wada tashi geed ku istaagay oo dowladnimo soo dhige.
Wallahi in adeer waa ciidan qaranku wallahi inaan beelahayne.
Dhegayso, dalku waa beele isu tagay baynu shalay ahayd, geed baynu isugu nimi oo aynu taladeena iyo inaynu dowladnimo dhisano ku gaadhnay. Tii hadday suuroobi weydo waa la kala tegaya, nin waliba ninkiisuu noqonaya. Geedkaad gaadhi kartaad midha ka goosanaysaa. Somaliland ma waxaad u taqaanaa roobku inuu soo saaray? Somaliland dee waa beelo wada hadal iyo wada tashi isugu yimi. Dowladnimada ma cirka lagaaga keena? Ma waxaad u taqaanaa wax adduunka kuu soo waariday? Hadeer wixii shalay aynu isugu nimi haddii lagu dhaqi waa kala tegaya, mahana hawd baad qabanaysaa sida tooskaa halkaad u dhalataa tegaysaa. Taan baa halkan laysla soo taagaya iyo nagnag iyo qaran. Qaranka miya taqaanayba? Xaguu ka yimi qaranku marka hore? Horta ma taqaanaa meeshuu qaranku ka yimi? Haddaad ku tiraa qarankan xaggee ka yimi, ma garanaya dee.
Dee soo nagan kule heesta calanka qaadhe.
Wuu maqlayuun qaran dhisan iyo dowladnimo dhisan iyo ciidan dhisan iyo system
Wallaahi heestii calankii Soomaaliya kuu qaadaya iyo bilaa iyo tallaahi.
Maamul iyo system iyo qaran.
Inaga kenuwa cirko kuu qaadaya.
Kaaba dadkani garxajiskani Kaaba garxajiska
Waxaani nigis buluug ay hoosta ka wada gashayin.
Kaaba garxajiskani Maya, nigiska buluuga maaha.
Nigis buluuga ayay hoosta ka gashayin. Wallahi.
Garxajisku asalkooda banaanba qarannimadan iyo dowladnimadan iyo systemkan iyo lacagtan iyo Somalilantan iyo dastuurkan iyo dhaqankanba meel uu ka yimi ma yaqaanaan. Isagoo dhisanuun bay arkeen, soo dhex taageen. Waxay u haystaanba systemkan dhan ee tabaca iyo dhaqaalaha iyo maalka iyo nafta soo gashay, waxay u haystaan geedo roob geedo uu soo saaray. Dowladnimadaba ma yaqaanaan.
Durbaanadii baa meesha ka baxay, durbaankii baa meesha ka baxay oo intaas
Maya, dowladnimada imika nooga sheekeyn kartaa maxay tahay? Haddaan ku weydiiyo.
Haye, Islaamihii iyo durbaanadii iyo tollaydii iyo baroortii iyo wixii baa meesha ka baxay adeer, wixii waa laga tegey iyo waxaan iyo snam iyo waxbaa la dilay iyo waxa wixii way dhamaatay.
Baroor. Adiga yaa kaa baroor badan.
Meeshan waa qadiyad imka intaas ay
Adiga yaa kaa baroor badnaa.
Oranaya now.
30 sannadood baad dhagax sidatay.
Marka meeshan waa SNM iyo waxbaan dili jirnay iyo waxbaan dhici wixii way soo dhamaatay.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, 30 sannaad dhagax tuuraysay. Dhegayso, afar iyo soddon sannadood baad dhagax tuuraysay kowdhe.
Marka intii baad
Waxa soo dhammaaday eed gaadhay, waxa aad garanaysay taagan, waxaad soo qabatay baa jirinba. 34 sannadood Somaliland shan iyo soddon maraysaa. Kii 35aad baad maanta kursiga timida. Waad garanaysaa taariikhdii adeerkaana. Shalay markuu dhaqan xumadaa maanta Cabdiraxmaan Ciro uu wado uu ku dhaqmay, waa ti kabaa laga saaray, adeer uu darxumo ku dhintay ee xitaa geeridiisii aanad ogeyn meel ku dhintay. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, system iyo dhaqan iyo dowladnimo midna ma garanaysiine, dadka iska daba fadhiya uun.
Ha.
Wallaahi bilaah, caawa qol weyn oo Daarood iyo
Warbixinta waxaynu dhegeysanaa Ibraahim Caydi.
Ayaa Sugshiinow, intaanad warbixinta daarin, inankaasi inuu calankeenna heestiisa qaado iyo inuu iska dego, labadaas ayaa wiilkaa ku xujeeyey.
Hawiye.
Calanka heesta dad badan baan aqoonay. Talo Camir ma garanaya? Camir ma garanaysa calanka heesta? Heesta calanka ma garanaysaa?
Wallahi baanan garanayn, wallah been ma sheegin.
Iska deg markaa haddaba inaadeer hayla doodin.
Anu ninkaas shiinan u imid moogtay.
Shiina qolka waa lala leeyahay, iska deg inaadeer haddaanad heestaa calanka qaaday.
Anuu kaaba inaa inagu asxaab baynu moogtay.
War ma maqlaysa? Wallaahi bilaahi tallaahi baanad sii taagnaanayn baan kugu idhi.
De maya, sii taagnaan.
Ama heestaa calankaad qaadaysaa ama waad degaysaa.
Anigu waxaan kuri makuu sheegaa de heesta anugu hore umaan baran de anugu iminkaan baranaya intaan baran lahayn idinkana mashquuliyeyba.
Dee deg inaadeer, marka soo baro maalintaasaynu qol dooda oo Somalilandna ka wada hadlayna.
Idinkii baana mashquuliyeyba intaan baran lahayn heese iyo durbaanadii.
Ya.
Sama kuwaar, sama kuwaar, ah, absolutely. Waa hees aad u jilicsan.
Sama kuwaar taas uma ka garanaya wallahi, wax kale kama garanayo.
Camirow. Guulsida xambaarsan soo noqoshadiisa waaba hees aad u jecel.
Markuu joogaa kowdhaha Waa nin iska daacad oo iska allow sahala. Caawa qol aad u weyn oo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali oo dhan issaarneyd baa nimankan laga soo qaqabtay Garxajis. Waa dood baa la qaatay ninka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jaha alla jaha ay nimankii ka hadlaan way waayeen, waa la iska dejiyey. Wax alla wax dood ay ku hadlaan bay garan waayeen.
Dee inaad wax dooday ka hadli karaan boqoradda ma inoo muuqataa? Kama hadli karaan arrimahane. Ya ma Cumar waa arday fiican.
Waxay ku meeraysteen Puntland baanu wado ka samaysanay, wadadii markaanu furanay halkaasaana looga soo dejinayaa hub iyo alaab. Alliance siyaasadeed baanu Puntland la yeelanay. Waxaa ka war maxaad ugala soo degi weydeen baa lagu yidhi Berbera, ileen deked baad leedihiin oo deked la'aan idinma haysee. Maya, sistemaa jiro oo howlaha socdo oo howlahaasa wax balaa macnaa.
Waa ku camir un dee, wax xitaa reality maaha waxay ka hadlayaan, soo ma ogid?
Waxaa maalintii sideedaad magaalada Nairobi socdaal ku jooga wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo halkaa u tegay howlo qaran. Muddada uu halkaa wafdigu ku sugan yahay waxaa dhacay dhacdooyin siyaasadeed oo qaarkood uu shacabka Somaliland ka cadhooday iyo kuwo guulo siyaasadeed lagu tilmaamay. Haddaba arrimahaasi iyo xogii ugu dambeeyey wafdiga madaxweyne Ciro ayaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibrahim Caydiid oo dalka Australia ku sugan, isla markaana si dhow la socday dhacdooyinka Nairobi. Ibrahim, kusoo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuurow, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan dhegeystayaasheenaba.
Ibraahimow, ugu horreyn maxaa ku cusub safarkii madaxweyne Ciro ee Kenya?
Cabdishakuurow, waxaa ku cusub in la siiyey horta fiisihii Maraykan oo arrimuhu u yimi halkan ay ka mid ahay fiisa qaadashadaas.
Subxaan Allah.
Isagii waftigiisaba fiisooyinkii la siiyey qaarkood ayaa lay sheegay. Dee xalayna waa kuwii ku kulmay qolka madow qoladii Jubbaland. Markaa waxaa kaloo ku cusub in dowladdeenu lacag badan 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 ku bixinaysa youtuberadii oo leedeena amaana, inay dadkii la wada hadlayso leedeena amaana, oo ilaa xaliyihii habdumarka caayi jiray lacag loo diro leeyahin amaan ya. Marka intaasina way ku cusub tahay inay lacag badan badan ku kharash karayso in la ammaano oo been lagu ammaano weliba. Marka iyo dadkii qaarkii oo lagu odhanayo dowladdeena dagaal bay ku jirtaa, haddii alla ku roy cadowbay is hayaan, Nairobi baa lagula dagaalamay, yacni idinkuna dadkiiniyo maanta waa maalintii la istaageeri jiray dowladda taageera la leeyahay. Arrintaasoo dee aan run ahayn. Dowladdeena in la taageero waa waajib, dalkeena in la taageero waa waajib, laakiin waa goorma? Soo kuwan cidda cadowga inoo ahayd ay wada socdaanba, manimay cadowgii wada socdaanba ayaa is hayaan dee managa aragnaba. Soo kuwan wada shiraya, soo kuwan sanka iska dhukanaya soola, soo kuwan wada jooga habeen iyo maalin, soo kuwan Somalilandka ka xanqarsanaya, soo tan youtuberskii cadowga ahaa lacagta la siinayo 100 150,000 la siinayo 100 100,000. Yacni waxii inala dagaalamayay bay ku dhex jiraan be. Yacni goormaynu dee inagu markaa ma inaga cadow ba aragna? Markay cadow yeelato ayaanu haddii alla ku ruyn difaacina iska garab taagayna, laakiin lama gaarin xilligaa weli, ha kala miri dilaacdo.
Ibrahim, waa goormo xilliga xukuumadda madaxweyne Ciro haddaaban taadaba ku raaco ay cadowga yeelanaysaa?
Cabdishakuurow, cadowga waxay yeelanaysaa marka kuwa Somaliland cadowga ku ah ay ka fogaato, kamana fogo oo way isku midhex milayin, ilaa hadda kama foga. Mayd maxaa u dambeeyey buu kaalkii shido. Ma ninka Cabdinaasir Soola calanka uu soo qaatay madaxa uu u kacayay waa maxay? Cadowga kaa ka weyn, cadowga kaa ka weyn tusaalaan ku siinayaa waa kuma? Ninka Jabuuti oo aynaan waxba ka wadan walaal ka dhiganaya, waa marku hadlaba le waa walaalkeen. Waa maxay cadowga ka weyn? Siyaasiyan bay noola dagaalamaysaa, dhaqaalay noola dagaalamaysaa, dekadaada xidh bay leedahay, tayada ha ku shaqayso. Yacni wixii nooca ahaa marka aanu kala garanayn ciddii nasteexa u ahayd iyo ciddii kale, dee ma garanaysaa, weliba dhinaca saaraya kuwii nala dagaalamayay mar walba saaxiibka leeyahay. Dee ma garanayna anigu, ma garanaysaa, dee waa markuu kuwa ka hadho, markuu kuwa ka hadho. Iminka innaga dowladahan rajada ka qabno ee ay waxayna dhex mareen ama waxay naga dhexeeyaan ama aynu ma garanaysaa Somalilandka la raba aynu ku gaari karno, kow Etoobiya ka mid ah, Imaaraadka ka mid ah oo waxayna gashaday oo maalin ictiraaf yarna siiyey. Maraykanka oon rajo badan ka qabnaa ka mid ah. Waxaa lai sheegayaa imika inay wada hadleen dowladda Etoobiya oo laga yaabo intaanu Maraykan tegin inuu Etoobiya tago. Arrintaa dowladda Xasan Sheekh ka dagaalamaysa inuu tago, dagaal bay ka xigtaa. Jabuutina raalli kama aha, Turkigu raalli kama aha. Haddii Alla kuu roon yahay Etoobiya inuu tago, Etoobiya si fiican usoo dhaweyso, ay safkartaan Abiy Axmed, raalli lagama aha. Maalintuu tagana Ciro dagaal baa ku bilaabmaya dowladdiisa. Maraykan markuu tagana dagaal baa ku bilaabmaya. Kaasaanu sugayna anigu. Marka la kala miir dilaaco ayaanu garabka saarayna oo dhinaca saarayna, oo iyadoo anagu laalushna ugama baahnin sida kuwan youtuberska laalushka siinaya ugama baahina. Qadiyad baanu aaminsannahay, Somaliland baanu aaminsannahay, cadowgeedaanu ka soo horjeednaa, gacalkeedaanu la saaxiibnahay. Markaasaanu bilaa abaal waajibna saaran aanu garab istaagana. Laakiin maanta aan wax khiyaameeye, khiyaamadayda aan ka qariye, aamus adigu oo weliba sacabka been igu garaac, ma soconayso. Cidna ka yeeli mayna taha. Beenta waa fashilayna, runta ayaa in lagu dhaqa meesha loo baahan yahay. Ninka Jaamac Gaabush iyo Bayle iyo Cabdina Cabdiraxmaan, maxay muxuu ahaa, Sheekh Bashiir, nimankaasi shirka ugu jiraan, dee weli way dhex fadhiyaan Xamar. Marka markay ka badheedhaan ay yidhahdaan waa allaahuma balaqtu, annagaa ka baxnay, anagu ay istaagnay halkaas is caddeeyaan, markaasaanu anaguna garab istaagana. Siyaasad u qoslaysa Jabuuti oo u qoslaysa Jabuuti oo u qoslaysa Etoobiya oo u qoslaysa Imaaraadka oo u qoslaysa cid walba oo cid walba oo iska soo horjeeda u qoslaysa, taa ma soconayso. Markay kala miir dilaacdo ayaanu isgarab taagayna, ayaanu garana jihada u socoto ee cadowgeeda iyo la dagaalamayaan aragno. Laakiin maanta mama muuqato oo soo sugayna oo dhowaan laysku wadi kar maayo. Waxaan isku wadaana markaasay soo baxaysa.
Maxaa Somaliland ugu jira kulanka maamulka Jubbaland ee Soomaaliya?
Wallaahi niyo anigu waxa ugu dhex jira garan maayo. Ayagaa dana kale, innaga dan inagu dhex jirtaa ma jirto. Dee dagaalkana way nagula jireen siyaasiyan iyo ficliyan iyo militariga way nagula jiro. Dee Jubbaland ka sheeganaya ee qabsaday, dee wuuna la dagaalamayay. Wax maanta inagaga xidhan isagana dee masaafada isu jirana waad arkaysa oo dhowr kun kilomitir baa inoo dhexeeya. Ee waana maamul yaroo dee isaguba qudhiisu aan itaal hayn oo magaalo qura maamula. Mareexaankaa dad ugu xiga ee u dhowbuu kasban kari waayo oo aanu uu sheeganaya, haddana aanay maamul, haddana aanu maamulin. Sababtaa imika Laascaanood ayay ku tahay Garbahaar, isaga kuu sheegtaa mana maamulo. Marka sabab uu ula fadhiisto oon doqonnimo ahayn anuu garan maayo, siyaasadda halkaa ku jirtana garan maayo. Tabtii imika Puntland ugu shaqaysatay, aarsada ugu sii daysatay, ayuunba kuwa noogu shaqaysanayaan. Waxaana u eeg tahay hadalkii Garowe uu ka yidhi Buurmadow ee uu lahaa qolanu dhisayna, ayuunbay dee u eegtay in laga muraadsanayo oo laga marsanayo. Wax kaloo anigu aan meeshaa ku sheego garan maayo.
Ibraahim, waxaa magaalada Nairobi ka hadlay Cabdirasaaq Ataash oo hore wasiir uga soo noqday Somaliland. Haddaad dhegaysatay, maxaa kaaga baxay arrimaha badan ee uu ka hadlay?
Cabdishakuurow, horta Hadalkan uu sheegay ninka la yidhaahdo Cataash, dee hortiibaynu sheegnay inagu oonu sii deynay shirka ganacsiga lagu sheegay Kenya ee uu madaxweynuhu yidhi waxaan wakiishay asxaabtiisii oo weliba laba beelood oo qura ka kooban, iyadoo arrintu arrin masiiri ay tahay oo Somaliland oo dhan arrin u taabanaysa ay tahay oo lasoo weeraray oo dagaal ka socdo bariga Somaliland oo kii Boorama ka yimi iyo kii Laascaanood ka yimi Seylac uu ku dhimanayo ee galbeed u xigay, inuu haddana Habar Yoonis iyo Habar Jeclo laba rag ka soo jeeda uu kala shiro oo uu idhaa masiirkiiba matalayaan. Horta dalkay ceeb ku ahayd. Waanan ka hadlay anigu shir Nafaasa waa kaynu ka hadalnay, dhowr goor baan ka hadlay anigu. Nimanka ku jiran dee waan sheegay: Cabdikariim Muruq Liqaya bay ahaayeen, Khadar Bastor iyo Axmed Ismaaciil Xuseen iyo xubin matalaysa Dahabshiil, Cornel Faarax Han Muuse Cabdalle, Kabtan Faarax, Nuur Diiriyahan, wakiilka u ah ninka Dhulbahante ee Taydha joog, maxay usadan Taydha dee Burco. Arrimaha raggaasi oo dee taageerayaashii dhinacna kaa dhinacna laba reer ka ah, marka dhinaca sida kale loo dhigno, ayaa arrintii dhammayd ee masiiriga ahayd ee dalkoo dhan saameynaysay oo Cabdiraxmaan Cira yidhi wakaalad baan siiyey. Waxyaabaha qaladaadka ugu waaweyn ee ay dowladdani gelaysa weeyaan waa dowladda iyadoo madaxweynaheedii aan cidina soo casuumin oon madaxweyne soo casuumin iska dhex gelaysa, iska soconaysa sida carsaanyada kuba dheer u socota. Ya oo dowladda 10-ka cisho ku dhowaad dhex fadhida dal aan casuumin ee haddana kolba durbaanada garaacanaysa, oo dowladda madaxweynaheedii intuu hadlo dalkii uu martida u ahaa uu wax ka sheegayo, yani subxaan Allah. Marka waa la iska soconaya meeshan. Marka ninkaas wuxuu ka hadlayo wixii beriga hore aan ka hadlayey ayuu mudday markhaati furay baan ku leeyahay anigu. Meeshanna nabad ka soo naasacati, ninka maanta nabad ka sugaa waa nin dawaqsan. Qoladan wadaniya Cirana waxay u haysteen in, ma garanaysaa, Muuse lala col yahay oo arrintii Muuse hadday dhamaatay ayagoo ay, ma garanaysaa, saaxiib ilaahi ahaanayaan. Ayagaana la isticmaalay, ayagu waxba ma isticmaalin, ayagaa la isticmaalo, loo isticmaalay dalkoodii oo kursigan la fogaaday uu ka saaray xuduudii iyo diintii iyo danihii iyo daacadnimadii iyo wixii xoqii dalkooda ku lahaa uu ka saaray. Marka ayagaa la isticmaalay, ayaguna waxba isticmaashaa meesha leeyihin. Marka meesha waxaa ninkaas ka hadlay oo waxaa nin badan ka hadalnay, wax ka soconayaana ma jiro.
Madaxweyne Ciro hadal uu ka jeediyey kulankii wakiilada beesha caalamka ee Nairobi ka dhacay wuxuu ku sheegay in aanay cidna dawarsanayn. Halkaasi soo maaha mid sax ah? Waxaad sheegtay inuu been yahay, maxaad ku caddaynaysaa adigu?
Cabdishakuurow, waa runtaayo dee madaxweynuhu uu sheegay, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi layligu biyaha kashiisa ku jira ayuu ka didaa iyadoo cidinaba waxba weydiin ayuu ile waa wuxuu og yahay yidhi cidna waxba weydiisan mayna, dawarana umaanaan tegin. Dawana u tageenoo ayagaaba isku farkhaati furay maanta. Way u tageenoo waxalla wixii World Bank kow ka ahaa eena lacagihii diidanaay Soomaaliya magaceeda uu ku diidanaaba ayay leeyihin yaa la waxsiiyey oo weydiisanaya. World Banki wasiiradu u tegi jireen baa madaxweyneheeda u tegaya oo leeyahay soo daaya waxaad naga haysaan. Taas waa qodob. Ninka la yidhaa ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ergiga uu ka dhigto Ciro, Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray maanta: waxaan la kulmay ergigii Qaramada Midoobay, waxaanu weydiisanay humanitariga iyo waxbaanu weydiisanay baahidii bay uu sheegay ay weydiisteen. Bal adigu labadaas qabatii, bal labada dowladdiisii buu ka mid yahay, safar waftiguu la socdaa, isagaaba caddaynaya waxay weydiisteen iyo baahidoodii iyo inay baahan yihiin oo qarafaysanayaan. Bal adigu labadaas waafaji, markhaatiga kaaga weyn muxuu yahay doonaysaa? Markaa wadha walba waynu ka jabnaynay oo madaxweyne aan la casuumin oon dowlad casuumin oo diyaarad qaad lagu qaaday oo madaar qaadwala laga dejiyey oo beele la socotiyo qoys wato oo nimaan la dooranin uu steerinka u hayo oo nimaan xil u magacaabano Jaamac Lagaabush la uu steerinka u hayo oo 14 sannadood sheegaya inuu dhabu heshiisyo ka shaqaynayey oo macalinkiisu yahay Cabdiraxmaan Baadiyo oo cadowga Somaliland koowaad ah, uu leeyahay waa macalinkaygu afkiisa ka sheeganayo, dee gaarigaasaynu saaran.
Marka inta wax iska bedelayaan ee cadowgiyo iyagu ay kala baxayaan, dee waynu dhex fadhinaa. Rashaasi qabaayo Ilaahay baa ilaaba sheer la shalayo. Meesha waa meel aan cidna lagu dulmiyo, iyadu la dulmiyo mar walba. Rajo weyn baa ka qabay wax isbedelayaan. Maalinta wax isbedelaan ee beriyo biyo loo kala baxana, dee waynu raaci doonaa, laakiin inta ka horeysa gaar baynu kaga haynana.
Ibraahimow, miyaanay run ahayn in dagaal siyaasadeed Somaliland lagaga qaaday gudaha Kenya oo xafiiskii la doonayay in la xidho aynaa furan oo innaga teennii aanay noqonin?
Cabdishakuurow, horta marka ugu horeysa ee wixii dhacay been lagama sheegee, xafiiskan la furayey wuxuu buu la mid ahaa horta dhagxantii dowladdan cusubi iyo mashaariic soconaysay ama dhammaadba ku dhow ay dhagax dhigaysay ee dhasracaadkii beenta ahaa. Dhagax dhigii beenta ahaa ayayba horta xuduudda kaga tallowdayoo ay boordarka ka tallaabisay oo meelaan faanba oolin ayay faan ka dhex raadisay. Waayo, xafiis inoo furaa oo safiirro badan iska soo kala bedeleen oo hore loo furay, sabab la yidhaha maanta oo loo furaya dee waa waaliwo iyo faan been, meel been laga raadinayo. Xafiisku hadduu gurigii uu ku jiray ka guuray oo uu guri kale u guuray, dee macnuhu maaha in gurigaa loo dabaaldego. Ayagaa horta nimankan isku qayliyey, qayladoodii iyo faankoodina waata keentay baynu cadowgii ay kiciyaan, ay naga hor yimaadaan. Dagaal waa laynala galay, anaa ku markhaati furaya. Dagaalkana sabab waxa uu ahaa laynala galaba dee kuwa buuqa samaystay ee safaarad baanu furaynaa ee yidhi. Dagaalkii yaa soo dhiciyey? Ma waftigeena tagay baa soo dhiciyey? Maya, waxba soomay dhicine. Dadkii soo dhiciyey ilaa maanta waftigaa Ciro ee meel walba ka hadlaya ee maxay leeyihiin moolasha Abgaal tegaya, weli intay soo hadal qaadeen umay mahadnaqin. Inamayo ragba, rag iyo dumarba, dadkii Kenya deganaa ee magaca ku lahaa ee asal ahaan Somaliland kasoo jeeday iyo qaar kale oo gudaha maxay leeyihiin Soomaaliya joogay oo inaana Bixi Yoonis iyo ka mid yihiin Cabdilaahi Dhakaar oo ka cararay maxay leeyihiin Hargeyso markii hore laga xanqarsaday. Dadkii laga wada xanqarsanayay baa dhiigu dhaqaaqo ka dagaalamay arrintaasoo si fiican ka yeelay oo soo dhiciyey oo ee magaca ku lahaa halka, ilaa niman kale oo diro oo dowladda Kenya ku jira iyo baarlamanka ah ama deegaanka ah baa ka dagaalamay. Waa laga dagaalamo dagaalka iyagu nagu abuureen kuweenin waftiga meesha tegey. Dee waa difaac baa laga galo, teeni bay noqoto, anaa ku markhaati furaya. Ilaa haddana looma mahadnaqin dadka, annaga ma mahadnaqin noole ilma adeerayaal iyo adeerayaal, rag iyo dumarba waa mahadsantihiin, waajibkiini baana gudateen, dadni baana guliseen, gardarra laynagu hayaana ka dagaalanteen oo teeni bay noqotay, alxamdulilah. Laakiin dagaalka waxayna geliyey waftigaa Ciro, waxna aan ka tarin. Markii loo soo dhiciyeyna dadkii u soo dhiciyaan u mahadnaqin. Gaarigii dhiiriga ay geliyeen, darawalxumida dhiiriga u geliyeen, markii dhiirigii laga saaray qurciideedka loo tuuray, umay mahadnaqin kuwii tuuray iyo kuwii ka saaray. Marka way jirtaa, laakiin faankii ay halkaa la tageen waa ka maanta sababay in ma garanaysaa ay cadow dhug badan nagu soo toosiyaane xafiiskeena dee ma garanaysaa in la xidhaba ee waraaqaha dee ay soo qorsay dowladda Kenya ay maamul goboleed nagaga dhigtay, ee baasaboorkeenii fiisaa lagu xariisanayay hoos loo dhigay, ee khadkii systemkii aan ku jira laynaga saaray, iyagaana geliyey, kuwanayna geliyey. Waxa waxay noo soo kordhiyeen ma jirto. Marka waan u mahadnaqayaa kuwii ka dagaalamay, laakiin ciddii lala dagaalamayey iyo ciddii lala dagaalamaysay weli way la joogta dowladda Afrika, weli way isku xidhan yihiin, weli joogtaa, sankay iska dhunkanayaan, shaahay wada cabayaan, lacagay u qaybanaysaa, dee waa la iscaashaqsan yahay.
Gabagabadii, Ibraahimow, goorma ayaa laga yaabaa in wafdiga madaxweyne Ciro uu dalka dib ugu soo laabto?
Cabdishakuurow, waxaa la leeyahay baruu soo laabanaya dadka qaarkii. Diyaaraddana waaba laga webinaya oo maalintii hore diyaaraddii qaaday sida lagu sheegay baa waxaa.
Iyo baalkii jariiban bay dhinaca ku haysaa. Day waa calool deris haddii la harti buu leeyahay. Waxaad degan tahay meesha la yidhaahdo Godob Jiiraan. Shan xildhibaan oo golo deegaana Godob Jiiraan kala soo baxday. Waa degmo gobolka Nugaale ah, waa Harti dhex bartankii. Baran iyo Hadaaftimaad degan tahay, waa Harti dhex bartankii. Baa haddana ayadoo xabad socota afgaaban iyo afgadad aad ku leedahay Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq aad ku leedahay. Haye, oo ummaddii Soomaaliyeed aa wada deganeedeen godob uga gashay, oo cid kasta u godobaysatay, oo cid kasta ula dirirtay, weligaana ula soo dirisay dowladdii Soomaaliya Siyaad Barraad ula soo dirtay 1986dii, saldhiggii Baarey baad u samaysay ee SNM-ta koonfureed. Hargeysa gudaheeda kuwa ku indhabeelay baa jooga, Siciid Laba Indhool ka mid yahay, Mujaahid Dhaga Weyne oo anigaan xataa isku beelnahay, Hotel Mansoor buu caawa joogaa, uu shaqaale ka yahay, waa waardiye. Way u baalkeenayseen. Maxay tahay tolnimada aad ka sheekaynayso? Maxay tahay tolnimada halka dhan ah? Maxay tahay adigu waxa jacaylkan gaarka adig kugu ah? Waad tol maxaa la dhahaa? Xakee waxaan ka keenteen idinka? Waxaan yaa idinku barogaraamiyey? Ma sixrantihiin? Mad xanuunsanaysaan? Weliba beeshaan Surre ee iska niikinaysa, niiki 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 niik. Waryaa Surrow, idinku isma jeclidin xataa. Isaaq jacayl kamaha, waxaan waa dulinimo. Idinkaan isjeclayn xataa oo se 300 oo nin iska dilay xeraal isaga dhex dilayay. Ma idinkaa isjecel? Goormaa tolka jeclaateen? Waa dulinimo waxaan, tolnimo jacayl ma ah. Waraa waan yaaba Nairobi raxlaynta safaaradda Somaliland yaa la hadli kara, yaa yeeli kara, dhaqaalaha, gaadiidka, xaflada kiraynta, tagtagtagtagta. War maxaa ina xiiqsaday? War maxaa ina xiiqsaday? War waxaa reer Sheekh Isxaaq dhexdoodaan kala helin waxa aad ka sheekaynaysa niyo. Cabdiraxmaan Cirro baryo meesha kuma imaanin. Rag buu u soo laayey, buur buu u fadhiistay, Harti baan wada dhalanay buu yidhi. Rag Isaaqoo ciidan Somalilandna loo soo laayey, intii buurta aadeen baa xabad madax lagala soo geliyey. Haye, markii Goojacade xabaddu ka dhacaysay, asaguna wuxuu xabadda ka ridayey Gacan Libaax buu xabadda ka ridayey. Isaaqnimuusa fiirinaynin, Soomaali qarannimuusa fiirinaynin, tolnimuusa fiirinaynin. Yuhuud hadduu dantiisa ka dhex arko, dantiisa yuhuud buu raacaya. Waa adiga ku baalkiyeeyey. War maxaad garan weyday? Miis miis. War tolnimadu maxay tahay? Tolnimadu waxa weeye waa in la iswato, waa in loo faar la siman yahay, dhabarka aan ku xoq, dhabarka ii xoq. Saasay qabiilnimadu ku dhisan tahay iyo tolnimadu. See ku dhici kartaa waxaa? Waxaa arkayaa ninka la yidhaahdo Xalaalisa waxuu soo qoray gaadsa Surre ma gaaraan. Waa runtaa, sababto anagu nikin mayno. No cambadi tolkeena kalaamaan leenahay ilmaa real maxaa faa'iida ku qabtaan? No, saa kugu nikinaya. War Cabaas Muuse tolnimada ay kaa waayeen anigu kaa doonaya maxay tahay? Waay aniga fiiri, anigu maba joogaba, maba degeniba. Kii kula deganaa ee deegaanka ahaabaa kaa waayey. Anigu horaan ugu soo khasaaray saldhigga Baarey. Maadaa deganaa Baarey soo degmo gobolka Afdheer ma anigii reer Afgaab ma wada degno. Markaan saldhigyada kaaga samaynayey ee nimanka Surray, nimanka Gaasana ciidanka ku hayaan, Abwaan Hadraawi iyo Cabdiqaadir Koosaar ay joogeen, maxaan kugu samaynayey? Dhaga weynihii mujaahidka beebaha watay ku dagaalamaya Berbera ka dagaalamaya, caawa Hotel Mansoor buu waardiye ka yahay, birtuu qaadaa. Aan fak maxay ii qabtaa? Anima doqon baa ii qabtaa? Anima doqon baa ii qabtaa lagu guuri karo? Anima doqon baa ii qabtaa lagu guuri karo? Shalay kuwa shalay baan ka shallaysanahay qaladkay galeen. Sin aan u qaldami karaa mar labaad? Waanu ku qaldami karaa. Waryaa ninka Cabaas Muuse ee gobolka Sanaag degan, Warsangeli ma jacayl baad xil ku siin? Cabsi baad xil ku siinaysaa Harti.
Fiqishinina xabadooday ku tuseen, Dhulbahantay kuu soo raaceen, xabad bay dabada kaa geliyeen. Ninkii ku dilo basaad garanaysaa, ninkii xabad madaxa kaa geliyaad garanaysaa, ninkii malab madaxa kaaga shuba madaxa uga xaartaa, ninkii madaxa kaaga xaarana madaxa malab uga shubtaa. Fulay indha ku garaadlaa baa tahay, fulay indha ku garaadlaa baa tahay. Markay xagga kaaga ridaan oo ay ciidankoodii waxooda intay rakibtaan, iyagiiyo Warsangeli oo wada socda, ay saa Ceerigaabo ugu soo kilkilaan, tag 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 ay kaga soo siiyaan, baad waxay odhan lahayd: "Aa, ilmaadeerayaal, waa wada dhalanay, wasiir qaata, sabaalkii qaata, agaasimaha qaata, kan qaata," baad odhan lahayd. Waa markay xabadda saa kugu soo kilkilaan, jig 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 kaga siiyaan, markaasaad miirsataa, markaasaad miirsan lahayd. Markaasaad miirsan lahayd. Haddaba dhegaysta, dhegaysta. Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Faqishina iyo Cabaas Muuse hal dowlad bay wada yeelanayaan. Hal dowlad bay wada yeelanayaan, hal dowlad bay wada yeelanayaan. Sida haddayna ka fadhiisanayaan, sida Faqishini iyo Dhulbahanta isku deegaan u yihiin bay Warsangeli iyo Cabaas Muusena isku deegaan u yihiin. Hal dowlad bay wada yeelanayaan. Wiilal cid ka xabad kululayn oo suraayo, xabadoodu xabadda kale ka kulushahayna markay dhinac kaasoo afu macaanka ay bacashu leedahay markaasaad dareemaysaa. Not now, hadda ma dareemaysid. Waryaa, Samaroon Siciid oo Somaliland aas-aasayaashoodii ah, afar wasiir bay Somaliland ku leeyihiin. Harti oo hal qof ka joogin, islaan xiran ka joogin, afar wasiir bay leeyihiin. Fiiri, afar wasiir waa isku saami caawa. Hal tuulo oo Harti leeyahayna ma xukunto meesha la yidhahdo Somaliland, ma xukunto. Fiiri, iyo Samaroon maanta waa isku saami. Dani yaaba ka hadlaya munoy, Dani yaa la dhahaa. War SSC Khaatumaan ka hadlaynaa. Kula tahay war annagaa garabkiiyo gaashaanka Cabaas Muuse ah niya sida Fiqishina ay nimanka Xamar jooga u dhisayaan. Xabaddan ayuu kugu soo horeeya, kana xabad kulul weliba Soomaalida kale.
Kana xabad kulul. Waxaad barateen dad indhala'aan isaga kina oorinaya indhala'aan. War dadkani macawaanba? War ma waxaad garan weydeen wax kale intiina garanin? War shalay Garaxajis baa kursi doonayey. Garaxajis ma Isaaqnimo fiirinay? Maya, Isaaqnimo ma fiirinay. Isaaqba ma naqaanay lahaayeen oo Somaliland ma naqaanay lahaayeen. Maxaa naqaanaa? Dantayada Garxajis baa naqaanaa, waa inaan kursiga fulnaa bay lahaayeen. Way adiga kuu diiday inaad tirahdid haddaan wax kaa waayo dee waxba iskuma nin. Waxaan xaqa u leeyahay haddaan waayo tolnimada aad ka shekeynaysa adigu baad ii hayn, anigaan ku hayaa maxay tahay? Fuck off tolnimada waa la wasaa. Ya inaad yar Surre waa Gaadsan, Gaadsanna waa Surre. Isku waxbaan baxnaa annaga. Dir koonfureed baana la yidhahdaa, isku wax baan baxnaa, isku oday baa wax noo gooya, isku meel baan ku dhimannaa. Niyo isimkiisa iyo odaygiisa iyo siyaasigiisa hal meel bay xarigu nooga go'aa. Cid kale aan naqaanaba ma jirto. Cidda aan isnaqaana waa ayaga. Ka Surana ninka uu dareemayo waa la dilay marka la dhaha, ninka uu dareemayo waa ninka Suruu ka Gaadsan buu dareemaya. Ka Gaadsanna marka ay ku dhacdo ka uu dareemaya waa kam Gaadsan iyo kaa Biyamaal buu dareemaya. Horta saa waa inaad u fahantaa. Fiir, maahan abtir xataa, maahan mahadir iyo abtirka ma aha. Waa inaan labadyada bas isnaqaano, dariyala dir inaan labadyada isnaqaano wey. Oo marka aan maqalno anigu sida saxdaa wey dee. Annagu Dir Waqooyiga ma naqaano. Fiiri, annagu Dir Waqooyiga waxa la yidhahda ma naqaano, korka unbay naga tahay baashu. Laakiin sida saxda ah aniga xabadda ninka Saro ku dhacda waa dareemayaa, way xanuujinaysaa. Xabadda ninka Saro ku dhacda way xanuujinaysaa. Ka Surana xabadda ninka Gaadsan iyo ka Biimaal ku dhacda way xanuujinaysaa. You know what, waa inaad realityga fahantaa, realityga saxda waa inaad fahantaa. Ma fahanta? Waa inaad sida saxda ee realityga aad u abbaartaa. No kamba. Fiiri adeer, waa kuwaan adeer raggan yayiin ma taqaanaa? Waa Surriyi Gaadsan wey. Waa 1986-dii, waa sargii saldhigga Baarey fadhiye wey ee SNMta koonfureed ahaa. Waa isku reer, waa one reer wey, one family waay. Hal meel bay ku wada dhimanayeen, hal meel bay jamhad ku lahaayeen, SNMta koonfureed bay wada lahaayeen, guddoomiye guddoomiye ku-xigeen bay isku hayeen. Cabdi Warsame Isaaq iyona Sheekh Yuusuf Direed oo Suraayo reer Fuq Maxmed iyo Cabdi Warsame Isaaq oo Gaadsana guddoomiye guddoomiye ku-xigeen isku ah. Saad idinku isku taqaanaane Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garaxaj isugu fahmaysaan baan annaguna isugu fahmaynaa. Wiilka Qubays, wiilka Fuqu Xumed, wiilka Gaadsan, kan Biyamaal, saasaan isku fahmaynaa. Isku hub baanahay, isku gaadiid baanahay, isku baalki baanahay, isku gurmad baanahay. Haddii Xeraale ka socotaan ka danqanayaa, hadday Marka ka socoto ka danqanayaa, hadday Washaaqii Dhuure ka socoto ka danqanaya, isla zem meel baan baxnaa. Ma ka hadlayna mahadir iyo maxaa maxaniftira iyo maxaa maxay, waxaas kama hadlayna. In the same baan meel ku wada baxayna. Ninka aan Cabaas Muuse aan tolnimo u haynin aniga tolnimo iima hayo. Ilmaare, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Ninka aan Cabbaas Muuse tolnimo u haynin ee Sanaag degan ee ninka Warsangeliya ka Dhulbahanta iyo ka Faqashiniyo xabad futada ka gelinaya tolnimada u haya, aniga iima hayo niyo. Waa cabirka keliya. War Cabbaas Muuse muxuu kusoo kordhiyey Somaliland? Ma laga siiyey xaqoodii? War ma siiyeen nimanka Isaaq? Nimanka Isaaqland ma siiyeen xaq? Idinku ma 5 bilood baa wax walba ku ilowdeen? Fiiri, anigu haddaan idhahdo xabad yaan lagu ridin xataa oo dhaa warlaas caano xabadda ha laga daayo, dee awal baan anigu u calahayn oo abtiga xabadda ha lagu rida aanan dhahayn. Ilmaa ram ilowsha dhowdina shalay soo idinkii wada dhashay maa? War shalay Hartigu soo kaa wada dhalateen maa? Shalay tada isku mabda Laascaano ka taagnayn maaho? Dadkaas Harti inaan xabad lagu ridin oo laga qalday xukuumadda ka qalday isku meesha ka taagnayn maa? War aniga af aan ku dhaho dowlad aan ku dhaho orod dadka abtayaasha ee xasuuq dee mabalihiba. Inaadan adigu kii buurta saarnaa maad ahayn. Kii buurta saarnaa ee Gacan Liba ee lahaa annagu Isaaq ma wada dhalana, Harti baan wada dhalana. Soomaaliya maanaha Harti iga shekeynaysa iyo Daarood, maanaha Harti Daarood iga shekeynaysaa marka adigu. War adaa shalayna Qabri Dahar ka qaylinayey, adaa shalayna Gaascaanood u qaylinayey, adaa lahaa Harti baan wada dhalaanaha iga sheekeyna Harti. Aniga Harti ha iga sheekeynin. Nobody no talk. Aniga Harti igama sheekeyn kartid. Adoo aniga Hartiga iga jecel oo Cabaas Muuse intaa qalisa Hartiga leleefiya qabiil iga sheekeynaysaa. Hadda waxaan kugu haysta maxay tahay? Now maxaan kaala kugu
Aad wadatoona ma
Cabdiraxmaan Cirro hadda xilka fadhiya safiir buu ka ah, Raashku fadhiya waraa. Raashku fadhiya safiir buu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Soomaaliya Siyaad Barre u shaqaynaya iyadoo Hargeysa kugu duqaynaysa oo diyaarado miiga Hargeysa kula dhacaysa. Wiil suraan intuu Tawfiiq ka yimid Gaadsan, anigoo Gaadsan ah, Dhaga Weyne, Mujaahid Dhaga Weyne, ninkii beebaha saas Berbere dadka ugu baalkiyeynayey, hadda Hotel Mansoor buu birqaada ka yawaana nin Gaadsana. Adigu kuu dagaalamayey, asaguna waa kuu indhabeelaya, waa kuu dagaalamayey, qabiilnimu kugu dagaalamayey. Waxaa rabtid buu kula raadinayay. Dhiig adduunka wax la isku huro dhiig baa u qaalisan, dhiig buu kuu hurayey. Raggan waa SNM-ta koonfureed ee saldhigga Baare. Fiiri marka cidna.
Doctor Yufalow, inaadeer marka intaas.
Wiilkiisu dhimanayo buusan ugu aabayeelayno, adiga ku garab taagnaa. Adigan maanta xilka fadhiyana buurtaad saarneed maalintaa. Dadkii ku dhaawacmay dagaalkii Goojacde Garowe markii la geeyey, kuwii dhiigga u shubayey ee daaweynayey ee u yimid gabdhihii surey Garowe, kii xabadda kugu xilalbaad ku xasuustay hal tuulo loo joogay. Haye, kii ku gadabay ummaddu la deganaa dartaa isku xel. Maxaa siis? Siis muxuu ku haystaa? Way maanta ku sacbin karaa? Way Nairobi kugu kala xiri karaa? Way maanta kugu xafladayn karaa? No, ma jiri karta waxaas. Intaa gashi baa laguu gelayaa, fayshaa gubtid baa faysheeda lagaa gubayaa. Yuhuud haddaa isqabataa, yuhuud baa lagu soo raacaya. Anaa hadda kuu sheegaya, yuhuud haddaa isqabataa, yuhuud baa lasoo raacaya. Awdal State baa hadda laga shaqaynayaa. Samaroon xaq ma u leeyahay? Beesha Gadabiirsi xaq ma u leedahay inay Harti isku saami noqdaan, inay afar wasiir qaataan, Harti iyo ayaguna maanta isku saami noqdaan, ummadana la caayo ee la yidhahdo xafajaatiina jilicsan baatiina, Isaaq baa ina gumaystay in la yidhaahdo, ayagu iyo Hartina isku saami noqdaan, xaq ma u leeyihiin? Maya, xaq uma laha. Sanaag iyo Sool baa la isku xirayaa, maamul goboleed awoodlaa laga dhisayaa, siyaasiyiin iyo ka shacab ahaan baa la taageerayaa, sida wiilashii Habargidir ay Fiqishin u taageeraan si lamida Cabaas Muuse loo taageeraya. Samaroon baa la taageerayaa, Awdal State baa la taageerayaa, garab iyo gaashaan baa loo noqonayaa. Cadow ayaa la leeyahay, naclaaboodku yaal, cadowga iska kiciya. Isaaq laan baana lagugu soo reebayaa. Adigu is ururso marka. Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxaj iyo Arab, adigu is ururso, futadaada ha isku soo kaa urta adiga markaa. Adiga futadaada ha isku soo urto. Waxaa lagu tusayaa in fart nooca u dhaqanti loola dhaqmi karo. Waa la wasaa tolnimada adigaba aan lagaa haysan. Yaa nagu qasbay annaga? Maxay tahay tolnimo jacaylka annaga noo gaarka? Maxay tahay nacasnimada annaga na haysa? Kuwa Xamar jooga ee soo shaqo tegey baa isla Xamar lagu baalkeenaya ayagana. Gooto Hargeysa la leeyahay, meeshaan koonfur baa la dhahaa, naguma matelaysid annaga koonfur. Xamar baad ka tegaysaa, Hargeysaad ku laabanaysaa. Gooto Hargeysa. Kuwa barakacyaasha Xamarkaaga ah baa siyaasad ahaan iyo ka bulsho ahaanna laga soo gelinaya baalki. War yuhuud haddaad isqabataa, yuhuud baan la jirnaa annagu. Hooyadiin annagaa wasna. Yuhuud haddaad isqabataa, yuhuud baan la jirnaa. Annagu qaylin mayna, yaan la qaylinin. Annagu qaylin mayna, yaan la qaylinin. Kuwa Xamar jooga ee shaqaalaha Xamarka ahna inaan annagaa soo cayrinayna. Ha, annagaa soo cayrinayna. Ya Isaaq, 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 walaa cidin ka jilicsanaysa jirin. Been ha isku sheegin. Meesha Hargeysa Burco kama sheekeynayno. Markii siyaasadda masraxa Soomaaliya laga hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa Isaaqii Xamar jooga annaga ka xag jirsan. Cidda la inii kiin mari la'ya ka dhiban la'diina waa annaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid aan halgankiinii qayb ka soo qaadana ma jirta. Beesha Jaarso jilicsanay bay wallaahi jamhadihiina saldhigay uga samaysay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, cid walba inii soo godobowday. Wallaahi cid walba inii soo godobowday. Jaarso jilicsanay bay wallaahi jamhada inay kaga samaysay. Orda awowyaashii soo waraysto. Been baa laynii sheegay, qiyaali baa layniiga sheekeeyey iyo waxaan jirin baa layni kaga sheekeeyey. Waryaa Etoobiya, Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle calankaaga iyo calanka Somaliland iyo calanka Jabuuti isma ag dhigi karo. Wiil diroo guraa weeye wiilka. Markaad tagtid, annagay ahaayeen kuwa Etoobiya adiga saaxiibka kaala dhignay shirweynaha beesha Direed intaan ku qabanay Addis Ababa. Oromiya markay imaanaysay, halgankii Oroma ay ku timidna qaybta ka qaadanay. Si Somaliland iyo Etoobiya saaxiib u noqdaana annagaa ka shaqaynay oo nire Diriya Oroma is brothers. Annagaa nire, annagaana kugu soo xirnay ganacsiga ugu weynay Etoobiya, annagaana federaalka Etoobiya kaala shaqaynaynay, xarig walbana annagaa kuu xiraynay.
Qof yaroo futadiisa usoo ururtay oo aan waxba isku haynin oo maanta dhan ka sheekeynaya kanaa Habar Jeclaa iyo kanaa Garaxajiya, kanaa Habar Awal iyo kanaa Ciidagalaa iyo kanaa baalkiyo god ku xiran baa tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, qabri ku jira aan adduunba ka warqabin. Annagaa lahayn nimankan way iska daman yihiine, cadow baa kusoo hareereysmay oo siyaasad ahaan iyo baalki ahaan baa loo hareereeyey. Cadow badan bay leeyihiin. Xarig kasta oo la xira fura, annagaa xarig kasta oo la xira kaa furaynay. Kenya annagaa maanta kuu kala xirnay waraa. Annagaa degnaa Tanarifana, annagaa degan Kenyana, annagaa wallahi kuu kala xirnay oo bilaahi kuu kala xirnay oo siyaasad ahaan kaala shaqaynay. Markaad Hargeysa ka baxdaan ee meelaha kale aadaanna waa taqaanaan. Runta marka la isku sheego, wake up to reality niyo, wake up to reality, wake up to reality. Bangal iyo Burra iyo Garzeli wiilka fadhiya ee NFD markii saa webiga looga tilaaba Tana River, ninka fadhiya waa aniga, you know that. Wiilka Garre ee jooga Mooyaale, ee jooga Mandera, ninka kuu soo kaxeeyey ee guddoomiyaha jaaliyadda ku sameeyey ee halkaa ka soo abaabulay ee Bangal iyo Tana River baalki jooga, wallaahi bilaahi tollaahi, nimanka ka shaqaynaya ee cid walba kaala shaqaynaya waa annaga wey. Maalina inaadan noo sheegan karin waxaad nagu biirisa nooma sheegan kartid. Nobody maalina waxba nooma sheegan karta annaga. Waraa, hal maalin wax ma sheegan kartid. Ya garad, runtaasa laguu sheegayaa. Nacasnimo xarar baa halkan bulshadan runta uga sheego. Dhegeysta, dameer malab ku raran lama noqdo. Qof aan tolnimadaada ogeyn, qof aan wanaaggaaga haynin, qof aan mataqaanaa weel duleela lama dhaamiyo, weel futada ka duleela lama dhaamiyo. Waxay raggaa ku dhinteen buusan garanayn, waxaa shalay ugu soo jabhadaysay buusan garanayn, abaalkaad u gashay buusan garanaynin. Fahmaysaa? Wax loogu baalkaystaa ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka aan tolnimada u hayn wiilka Cabaas Muuse ee Sanaag degane Baran iyo Hadaaftimo jooga. Waryaa, Puntland baa sanaadiiq geysay, Sanaag Baran geysay, xildhibaanadoodii bay kala soo baxeen. Godob Jiiraan baa la geeyey, xildhibaanadoodii bay kala soo baxeen. Shan xildhibaan bay degmada Godob Jiiraan gobolka Nugaal kala soo baxeen, saddex xildhibaan bay Baran kala soo baxeen, 35 xildhibaan. Tawfiiq ku dar, ixtiraam iyo tolbaalkiina iyo xuquuq iyo wasiir dhammaan iyo saraakiil iyo xataa gaadiidkooda technical ay kala soo degaan dekada Boosaaso lama canshuuro, canshuuraad baa loogu sameeyaa. Awowayaal, ehelkaygii, kuwiina dhalay, kuwaan kasoo farcannay, kuwii baalkii madir dadka laga firsan jiray, gobtii burro nyaa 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 nyaa, intii guri halkaana la isku soo xiro. Maxay sheegaysaa Hargeysii Burco? Waa xabsi korka ka furan. Hooyada caawa hadday xanuunsato, baasaboor Soomaali baad u baahan tahay dibadda ugu qaado. How maxaa yaalla Hargeysa baalki? Waarikow baa lagu cunaaya, waarikow baa lagu cunaa, waarikow baa lagu cunaaya, waarikow baa lagu cunaa. Waa dadku waa dabaqad hoose iyo dabaqad sare, way gaajoonayaan. Qabyaalad baa laga sheekeeyaa, rafijibi hebel iyo hebelkaa hebel iyo hebelkaa iyo hebelkii iyo ma waxaan ahayn bay yaqaanaan. Caqli male, caalam lama socdaan, adduun ma kala oga, waxay kala ogyihiin male. Dad aan bulsho ahaan u dhisnayn, siyaasad wax ka ogeyn, caalamka la socon, waaqici ahayn, iyagana iska xiran, waarikow iska cuna. Fiiri, waa dad gaajoonaya wey. Siyaasadda adduunkana kama oga, caalamna lama socdaan, waarikow bay meesha ku cunaan. Annagu Soomaaliyaan, dowladdii Soomaaliyaan ka adkaanay baa laska. Dowladda Soomaaliya iyadaa burburtay, jabhadaha burburiyey. Way dabiil waxaa ka garta maxay tahay? Caawayadaha hadday xanuunsato, baasaboor Soomaaliya baad u baahan tahay aad dibadda ugu qaadato. Xabsi kor ka furan baad ku jirtaa. Haye, maxaa dhex yaalla Hargeysa iyo Burco iyo Berbere? Maxaa dhex yaalla? Waxa dhex yaalla ma jiraan, waa lagu dhex gaajoonaya, waa lagu dhex gaajoonaya, waxba ma dhex yaallaan. Waarikow waa lagu dhex cunaa meesha, dabaqadda hoose iyo dabaqad sare way buushashbaa ka dhisan, waxba ma dhex yaallaan walaal. No, annagu haddii xataa haddii aan dekada wax kasoo degin, xataa cambe iyo muus baan haysanaa, beeraa noo baxaya. Babaygii Jamaamiyo camba jilib ku yaala, Jawaara la moodiyey. Babaygii cambaa Janaale iyo Jilib baa la cunaya iyo Xeraale iyo Tawfiiq. Haye, webigii gadaasaa noogu teedsan, gadaasaa webigii ku teedsan yahay, beerihii baa ku teedsan, baalkii baa ku haye. War muuskaa laguu soo dhoofiyaa inaad arqaale, muuskaa laguu soo dhoofiyaa. Wallaahi bilahi tallaa indhabeel baa tahay. Yaa kuu sameeyey heesta? Waxay tahay inuu mooga lacag baa ku siina heesta, inuu mooga lacag baa ku siina heesta. Allah naxariisto heesta. Heesta fanaanka lacag baa ku baxda, abwaan baana sameeya. Deefow fiiri beeraha, deefow baa beerihii kabxanley fiiri, fiiri basasha, basal basaa uga baxaysa beeraha balka gada saaran fiiri, bal boholgaras fiiri, bal qooney fiiri, bal karaban fiiri, bal cusbo fiiri. Waraa cusba xataa cusbada cusbaan saa ula soo baxnaa, beeraha iyo babayga iyo cabaa iyo muuska nool saa noogu daadanaya. Inaadan meeshan dhagaxa ee qallalan waxba ma dhex yaallaan. Wallahi waa xabsi kor ka furan, waxba dhex yaallaan. Annaga waxaa is leenaha mataqaanaa nimankaa tolkaa xasnir waa lagu soo furay. Waraa waxaa naga dhaadhacday caqliyada cadow bay leeyihiin Hawiye Daarood baa cadow ku ah, cadow bay leeyihiin Hawiye Daarood baa cadow ku ah, Hawiye Daarood baa kan ku ah. Ilaani Hawiye Daaroodka ayagaa naga jecel. Waa kuwii shalay ii reer saama. Waraa anoo koonfurta Soomaaliya ku dagaalamayo Hawiye is hayno, Shabeelle Hoose isku haynaa baa u raxlaynaysay Hawiye. Waa kugu taageersanaa xalaa dantiisa siyaasiga ka dhex arkay, iska daa Hawiye ha watee. Day Daarood baa halkan isku qabateen. Gacalow baa lahayd, gacalow, gacalow, gacalow baa lahayd, gacalow. Kuwana waxay lahaayeen waa wada dhalanay hartiga bay lahaayeen. Annaguna waxaan lahayn cadow cadow dhale weeye Daarood, cadow cadow dhale weeye Daarood bay dirtuna meelaha la cararaysa. Fiiri, Daaroodka adaa naga jecel, Hawiyahana adaa naga jecel. Horumarta brother, annaga unbaa dabaalnimo iyo doqol. Weliba aniga ma ah, am waaqici baana anugu. No, aniga waxyaabahaas aniga ma ah. Waxaan ka hadlayaa dadka tolkay baan ka hadlayaa, gaardir koonfureed, weliba nimankaa landheerayaasha ee Biyamaal deexeedka halkaa degan saa kuma badna. Aryaata Biyamaal kaaga bilaabaya, waxa kale ma yaqaano. Walow aan arkay maalin ayagoo aydin uga dabaaldegaya marka aan arkay maalin dhaweyd aydin mayba marka uga dabaaldegayin waa arkay. Bal maxaa aydin may ka galay? Bal maxaa Somaliland ka galay? Bal maxaa Isaaq ka galay? What are you talking about, huh? No, nacasnimada waad joojinaysaan, waad joojinaysaan, waad joojinaysaan, waad joojinaysaan. Waaqaca dhabtaa Isaaq waa inuu abbaaraa. Isaaqland waa inuu waaqaca dhabtaa abbaaraa. Tulnimo uusa ku hayn ha u haynin, wanaag uusa kaa rabin ha ka rabin. Horaha Soomaaliya waxaan leenahay madaxtinimada xataa Soomaaliya waxaan leenahay uma tartamayno. Maxaa dhacay? Maya, madaxtinimada xataa Soomaaliya waxaan leenahay uma tartamayno. Maxaa dhacay? Maya, madaxtinimada xataa Soomaaliya waxaan leenahay uma tartamayno. Maxaa dhacay? Maya, Somaliland waa inay dhan u dhacdaa. Day wax kasta oo siyaasadu ayagu wataan baa kala shaqaynayna. Waxaan leenahay waa in ayaga lagala shaqeeyaa, waa in la yeelaa, waa inay dal noqdaan, waa in dadka ugu sarreeyaan, waa inay horumar gaaraan. Warsaa fiiri, wari anuma sixirana si ma doqomaan noo qabtaan? Doqomaan doqon baynu la ekaanay, doqomaan la ekaanay, laakiin doqonnimo nagamaysaan ahayn. Ficil iyo tolnimo iyo qabiil bay naga ahayd iyo tolnimo jacayl bay naga ahayd. Ya maya, kuwa barakacyaasha haddaan soo ceyrinaynaa, barakacyaasha haddaan soo ceyrinaynaa, xabad baan madaxa ka soo gelinaynaa. Barakacyaasha haddaan soo ceyrinaynaa, xabad baan furtada ka gelinaynaa. Wiilka Xamar ku dhimanaya ee Hawiye, wiilka la dhimanaya waa wiil Dirowe ama wiil Suraa, wiil Gaasa, wiil Biyamaala la dhimanaya, wiilka Hawiye Xamar ku dhimanaya. Day nin gurigiisii nabad yahay oo barwaaqo yahay inaan siyaasaddiisa ku ilaaliyo, nobody ma dhacayso, ma jirayso, mana dhacayso mar dambe, ma jirto wax dhacaya maaha. Maalmaha soo socda halkaa iga qora. Nairobi baa hadda Cirar ku sugan yahay, si weyn baa Nairobi loogu kala xiray beelaha Direed ee koonfurta. Weliba si gaar halkan waxaan uga baalkeenayaa beesha Garre. Quraanyow kaalin weyn bay qaadatay. Exactly, mararka qaar way iska jirtaa, laakiin no, Qof aanan tolnimo asaga uusan ku hayn inaad u hayso waa nacasnimo. Doofaarka ficlaan baa loo cadaabay. Waa dulinimo, waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Sagaal nin ku dhashay, adna sagaal aa ku dhalatay, wanaag iyo tolnimo asaga uusan ku hayn inaad u hayso waa nacasnimo wey.
Gawaadhi halkaa lagu kala guddoomiyey, gawaadhi badan oo.
Barono caawa xadiis bad wadaaniyo xaqiiqada dhabta ah.
Hew, war ninka run badana niyo warog salaamaya Brown.
Asalaam ya maara, soo dhawaada.
Barown Xarfo, waran adeer, aad baan kuu salaamay.
Soo nin ree Awdala maad ahayn?
Adiga iyo Adiga iyo akhyaartaba aad baan idin salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya inaad soo nin ree Awdala ma aad ahayn?
Caawa Caawo ishaad farta naga gelisay, ishaad farta naga gelisay. Waar mayane iidoorkaa
Horta inaad soo nin ree Awdala ma tihid? Aan ku weydiiyo su-aashaasi.
Iidoorkaa kibray ee isla weynaaday ee dadka xaqoodii laga dhicin layahay ee garaabila ee gar qaadanla ee waxba maqlila ee tolkii waxaan kudhi loogu taag laayahay baan ahay. Markaa in adeerow
Horta ima maqashid miya?
Mee waan ku maqlayaa.
Nin Samaroona soo ma tiido ree Awdala?
De in adeer sunoo kuu sheegaya kudhi maaha nin dira baan oo mahad dira oo Maxamed Xinif dira oo reer Sheekh Saxaaqa.
Ah, okay, ree Awdal baa
Nimankaad la hadlaysid ee runta u sheegaysid baanahay. Hadalkaana in adeer waa kugu taageersanahay. Wax annaga Daaroodna daba dhigay oo xil loo siiyo garan maayo. Waa istupidnimo weeye.
In adeerow nin reer Saxaaqa tahay, su-aal baa ku weydiinaya. Beesha Samaroon Siciid iyo Harti Somaliland ma isku miisaan bay ka yihiin?
Dambe waa khaladaadka ay ku kacayaan tolkay.
In guddoomiye baarlamaaniga afar wasiir la siiyo Harti, Samaroonna afar wasiir iyo guddoomiye madaxweyne ku-xigeen bay haystaan la yidhaahdo, oo iyaga iyo Harti la simo oo seem laga dhigo, iyagiina lagu hayo Isaaq baa ina gumaystay iyo xabajaatiin ka lagu hayo, iyaguna aad Isaaq Hartigii xabadda ina ku soo riday een deegaankiisii hal qof aan dowladdiinu ka shaqaynin uu la saamin noqdo, ma daw saxa?
Waa istubidhnimo, waa istubidhnimo weeye. Meesha dad tala naga dhegaysanayaan xukumin, laakiin dee haddaanu Isaaq nahay inaad kuma raacsanin. Waxaasoo kale anna kuma ogolin. Hal xildhibaan iyo hal wasiir toona annagu uma ogolin nimanka aanan dhulkoodii diidan ee maamulku iyo nidaamku uu gaadho ama uu ka taliyo. Maba garanaynaba sabab xila loogu magacaabo. Istubidhnimada koowaad ee beeshayada ay ku kacaysa weeye. Waxa weeye shanta wasiir, afarta wasiire la siiyey Hartiga waa in Gadabursi lagu wareejiye weeye.
Aad iyo
Before Horta waxaa laga yaabaa qodobkaasi.
Kaa dabageeye. Shalay tooliyo xataa Boorama waxa weeye saldhigga dhexe ee
Shilin oo mur yara galba inaad
baa maxaabiis lagu laayay niyow maxaabiis samaroona lagu laayo.
Rag baa ku dhintay baa maalin maqlaya, rag baa ku dhintay baa maalin
Hadda waxa weeye samaroonka waa kacsan yihiin ba RRU baa la dul keena xataa niyow samaroonka horta halkay u dhimanayaan?
Inaad
May dagaalamaan? Armay xabad waa ku dhici
Taas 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 waa dhacda, taas waa dhacda weeyaan. Xuquuq ka badan baanu ka hadlaynaa inaad waxaas waa dhacda baa la dhahdaa.
Inaad horta D4 waxa weeye caawa si quman buu ninka u hadlay. Waxa weeye horta godobta la idiin galay, ruuxu hadduuba garasho leeyahay. Hadda kuwa hoosaha, xagga hoosaha waxaa lagu soo qorqorayaa, waxa weeye ma garanaysaa, ayay suraa laga masayrayaa ee kana laga masayraya. War fiiri, war Surri iyo Gaadsan waxaa ku ogaga dhimatay waxa weeye saldhigga nimanka halkaa ka sawiran.
War annagaa Surra.
Waxaan u malaynayaa 3000, 4000 oo wiil. Godobta aan u qaadnay awood godobta aan u qaadnay awood nimankaas iyo tolnimada aan u qaadnay ilaa iyo hadda waa mid naloo colaadiyo oo ummadihii kale ee Soomaalida ahaydeen beriga aan deriska la ahayn ee geel anagii xoolaha anagu isugu jireen aanu beriga u qaadnay ee magaca iyo tolnimo aan ugu qaadnay waa midda maanta na daba socota ee waxa weeye Daarood iyo Hawiyaba ay annaga noogu raadsadaan.
Haye, mushkilad baana haysataa, mushkilad baana haysataa.
Garashada hadda sida hadda ragga uu sheegayeen Dhegaweyne iyo waxa weeye Siciid Indhool iyo xitaa sixitaankii iyo maxaan ku dhahaaye, xitaa rag baa jiray haddii ba la dhihi lahaayoo taariikhda iyo derbiyada lagu qori lahaa waxun bay ahaan lahayd. Ninka walaalkaa baa qalbiga iyo caloosha labadaba waa laga dhergiyaa.
Inaad mushkilad baan haysataa hadalkaaga waan maqlay.
Eeg hadda fiiri, ma lay maqlaa?
Haa.
Ninka walaalkaa baa la yidhi hadduu wax kuu gala qalbiga iyo calooshaba waa laga dherjiyaa. Caloola mina naga dherjinin oo wax aadna siiseen oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Oo maanta ninkii Dhulbaante ee Gooja Cadayda ka soo saaray baa wadani ka magaalada Hargeysa.
Cabaas Muuse saamigiisa Somaliland ma degan, Cabaas Muuse.
Annaguna waxa weeye kaarka ma qaadan karno, kaar iska badaayiye.
War Cabaas Muuse degan, Cabaas Muuse saamigiisa aawo?
2000 oo wiil oo reer way ku maqan tahay.
Cabaas Muuse aawo saamigiisa?
Hadalkaysiiya, dee anaa Somaliland ka socday oo idii jawaabayey. Beeshii Saaqna anaa ka socday.
Inaadan aragtidaada dhiibo, aan aragtidaada dhiibo.
Horta waxaa weeye
Annagu Isaaq iyo Somaliland dee ka socod ma rabne, aragtidaada caadigaa dhiibo.
Waa sax weeyaane. Horta wax badan waana lagaga gar joogaa markaan af beeleed ku hadlo, weliba khaasatan beesha reer Sheekh Isxaaq. Markaanu nahay Somaliland waa ka badan tahay Isaaqi, laakiin waana lagaga gar joogaa. Waa run iyo xaqiiqo weeye. Somaliland SNM baa ka dagaalantay ama xoreysay. Haddaad maqasho SNMtu Isaaq maaha. SNMtu waa dhammaan beelaha Direed ee dega Geeska Afrika weeye. Reer Dir ah oo SNM ka maqnaa ma jiro. Sidoo kale taariikh laga magaranaysa dee inta badan sheekeeyo ee SNM ma jirto. Haddii SNM laga hadlo, dadka waxaa loo jeedaa un xataa beelaha Daarood markay SNM ka hadlayaan waxay u jeedaan Isaaqa, oo dadka taariikhda beenta ka sheegaya weeye. SNM marka la leeyahay Isaaqoo keliya may ahayn. SNMta Somaliland ka dagaalamaysay baan Isaaqoo qura ahayn. SNMtii Soomaaliya ka dagaalantay baan Isaaqoo qura ahayn. SNMtii Etoobiya magaranaysa kasoo howlgashay baan ahayn Isaaqoo qura. Dhammaan afarta beelood ee ilmo Dirbe SNM waa ku jireen, waxna waa kaga dhinteen, waana kaga dhaawacmeen, dhaqaalana waa kaga baxa. Taas iyadu waa taariikhda beenta ah ee SNM laga sheego weeye. Inta badan xitaa lagama warramo SNM-ta Soomaaliya, lagama warramo oo lagama sheekeeyo. SNMta inta badan la hadal hayaa waa SNM-ta dhinaca Somaliland ka dagaalantay. Taa lafteeda beelaha Direed waa ku jiraan oo ka mid ba ahayn, haba ugu badnaadaan beelaha Mahadir, khaasatan Sure iyo Biimaalba ha ugu badnaadaan beelaha Direed ee kale, laakiin Akisho iyo Jaarso laftoodu Somaliland iyo Madigaanba dee waa ka tirsanaayeen oo waa ku jireen. Taa Soomaaliya marka la idhaahdo, xataa korneyladii kaga dhintay dagaaladii ay Soomaaliya ka qaadeen ee SNMta South SNM la odhan jiray, ee Cabdi Warsame Isaaq iyo Korneyl Ingiriis iyo Cabdikaruur iyo Cabdiqaadir Dhegaweyne iyo Abuula Aadan Dhegey iyo Xasan Gamadiid iyo Cabdiqaadir Indhacadde iyo Korneyl Miyir iyo dhammaan korneyladaas oo dhan
Waxa aad tirinaysa waa rag kaga gaadsana ka warran kulligood.
Dhammaan korneyladaas oo dhan iyo raggii ay wateen.
Maya, Cabdikaruur iyo Cabdi Ingiriis, ninka la yirahdo Xasan Gamaadiid iyo
Iyo Macalbulla Aadan Dhegey dhammaantoodba.
Shantaas horta waa baalkii waa gaadsan.
Shantaba waa gaadsan.
Dhammaan dadkaasi oo dhan wax taariikha oo laga sheekeeyo Ma jirto.
Horta Gaadsan maxay ka fuaday maanta Somaliland?
Kenyana maqlo.
Diforow in adeerow fiiri, waxa weeye hadda juqraafikali waxaaban isdhihi karaaba haddaad hadda dowladnimaad aadeen oo juqraafikali baaba annaga na reebay baan dhihi karaaye. Nimankaa hadda uu barow sheegaya ee juqraafiga idinku jira ee Somaliland khariiradeeda ku jira oo weliba raggii dalka usoo dhintayna ah, maxaad xusin la-diin haddaad annaga dhahdeenba kilka shanaad iyo Soomaaliya degantiin oo waxa weeye aad dhahdeen niman yahow waaba laga guuray wixii oo haddaad noo dhimateen tolnimaad noogu dhimateen, laakiin juqraafikali baa idan reebay haddaad na leedihiin, maxaa raggaa aad
Waa hadal iyo dowa, waa hadal iyo dowa, laakiin iyadana in dee sistamyada la isla eegaa qurux badan. Sistamka Somaliland ka dhisan la mid maaha sistamka Etoobiya ka dhisan iyo ka Soomaaliya ka dhisan toona.
Dhifaro inaad mid yara kuu sheego.
War akisho oo Gabiley ka buuxaa.
Abwaniyarka dhifaro inaad yar raggaasi waajibaad markaa saarnaa bay guteen, taasi waa shukr calaa waajib, iska daa. Walow uu Siciidin Dhoolna maanta Hargeysa ku dhex dayacan yahay, Dhega Weynena uu ku dhex dayacay oo Hotel Mansoor buu birqaade ka yahay, kaa Dhega Weyne oo ardiye ka yahay, iska badaa.
Waa ti laga soo wareejiyey, waa ti laga soo wareejiyey, halkaas oo laga soo wareejiyey. Imiga wuxuu wasaaraddu ka tirsan yahay imiga.
Beesha Cabaas Muuse ayaa degan Sanaag, Baran iyo Hadaaftimiya dhulkaasay degan tahay, waa Somaliland. Fiiri,
Hal xildhibaan oo guurtidaa bay ku leeyihiin, laakiin dee cadkoodii iyo saamigoodii maaha.
Golaha guurtida Balaaki baa inaad isaga jira golaha gurtida, iska daa. Nimankaasi Hargeysa maalinta dhaweyd hambalyada ka dirayeen, 10 jeer bay mataqaanaa bahalkeeyeen. Warsangeliga Baran ay wada joogaan saami baa laga siiya, iyagana saami lama siiyo. Kuwa kale ee ka maqanta inaad Somaliland maba degana, xadkii bay ka baxsanyay, iska badaaba. Somaliland waa dowlad halkaasay fadhiyaan, kama baqaan mandaqadii Somaliland maba deganaba. Ninaa mandaqadii Somaliland deganayn in xil laga siiyo anu maba qababa, iska badaaba. Ha, laakiin inaad
War mayana maca kaa maca mandaqada aan deganin xaq buu leeyahay, muxuu ku dhimanaya dhiigga u bixinaya haddaa?
Taasi
Surra meeshu doonaba ha deganaaday, waa inu saamigiisa hela, waa inu xaqiisa hela. Anaa inaan kugu taageersan karbaashkaasina waa mutaysanay.
Warbarono waa idin salaamaya dhammaantiin.
Xaq baana loogu leeyahay, haddaanaan sixin qaladkii aanu gallayna inaad wayna la karbaasho, laakiin dee maaha in reer kale nala soo raaco. Eeg, daarada noo soo raacin, laakiin xaq baad noogu leedahay karbaash.
Hadda Puntland waxaa ka jira liista dheer baa la qaadaa waryaa Daarood.
Farsamada la yidhahdo Daarood baa la raacay, Hawiyaa la raacay. Inaad eer Daarood Hawiya idinkaa nooga caamil fiican, ruma rabtaa?
Warniyow dabadhilif waan leenahay, nimankaa u jajaban waan leenahay, dabadhilif weeye kuwaasi, laakiin uma dhanin de, uma dhanin.
Inaad yar sideeda ahaanba shalayna Boqor Buur Madow baa Garowe taagnaayoo dani dhisayaal ahaa. Inaad yar Hawiyii Daarood idinkaa siyaasadda
Kaasi soo kii ciidanka jabiyey maaha inaad ire lacagta u qaybinayay?
Inaad yar fiiri dee.
Ee Muuse Bixi la dagaalamay.
Annagu ismaba aragnaba nimanka aad ka sheekeynaysaa, ismaba aragnaba. Ciddaa la dagaashaana way la diriraan, ciddaa la heshiiyana way la heshiiyaan. Ayagu maba laba siyaasad baalka idinka bay garay gardarayna ku daba dhinteenba. Day inaan runta la rabaa moogta in la sheego.
War Barono hadalkaygu malay maqlayaa?
Ninka la waan ku dhiibaynaa ninka la yidhaha laba kalmood baa ninkan ka saxaya.
Warniyo madaxweynaha
Qodobka D4 inaad
suraan u dooranaynaa, laakiin hala helo ninkii dooran lahayn.
Inaadan D4 balukaadi D4.
D4 yarkaadi inaad siinayna waa fikirkaaga waa dhiibato, waa ku dhegeysanay, ukaadi dhegeyso.
soo saaraan oo ha keenaan.
Niyo qodobada dadku inay isul taagaan pointiga fiican. Hadda Baroon hadalkiisa waxaa ka mid ahaa maxaalaad dhalateen awowayaashii soo waraysta, waa run. Xitaa historyga xaasha nin libinkaa xistay xumuhiyo ayaa balay. Xataa bal Ilaahay idin ku dhaariyay raggii saldhigyada idin quuray. Marka taariikhda sana sanad kasta la xusayo, maad aragteen saldhiggii Baarre laga warramayo, saldhiggii Jinacsani maad aragteen? Diri dhaba nimanka gurguri nimanka
Allalaa, nin baan nin baan arkay, nin baan arkay,
ninka Habar Awale la dhaho Baba Yuusuf Ducaalaan garanayaa siida ninka waan arkay.
Nin baan arkay.
Dhegeyso.
Iyo Musabixi, Musabixina waa kii ka warramay.
Inaad ogaadi waxaas war maaha, ila sanad kasta la qabtaa lama waxaas nin wax yar uu yidhi looma baahanay. Baba Yuusuf Ducaal buug yar buu ku xusay. Dhegeysaniyo xaqiiqada nimanka gurguray Diri Dhabo oo faran ah oo yay waxay dhaheen niyow halkaa fadhiista oo la ogaa hubkoodii, xeradoodii, waxoodii ay dul dhigeen. Hal nin oo ka sheekeynaya maad aragtay? Waa maya. Nimanka jaar sidoo kale Jinacsani waxa geeyey. Halkaasay kasoo hubka iyo kasoo daldalayeen ciidanka, waa la ogaa. Nimanka iyagan gaadsan horta annagu waxaanu nahayba kuwii ugu darnaaba, waxaanu kala xidhnay Bakool iyo Gadow.
War annagu waaba
Halkii saldhigii Baarre marka inaad dhegeyso inaad wax sheegashaba Wax sheegashaba maahaba inaad ukaada
Ma sheegataan, eeg idinka laftiinu xataa ma sheegataan taariikhda.
Cidba ma sheegataba.
wax sheegashaba maaha. Anagu inaad sheegashada
Anigu waxaan anigu qolkan waxaan usoo furtay, qolkan waxaan usoo furtay Xuquuqdii beesha Cabaas Muuse ee Sanaag degan ee Fiqishina helay, ee Dhulbahanta helay, Warsangeli helay, iska daa nin.
inaad sheegashada baro aan soo kufiyeso. Ha, taasaan u socdaa.
Taasaa ii muhiim.
Taasaan u socdaaba bro.
Taasaa baan u socdaa. Ilahay baa idinku dhaariyey.
Taa waan kugu taageersanahay inaad adigoo Isaaqa Somalilander kugu taageersan.
Inaad waxaasoo dhan ba kasoo tag. Gaadsana hadda xil kama rabo, dhegeyso. Inaad gaadsana xil kama rabo, cid kalena kama rabto. Ma nimankii iska daa kula deganaa ee sanaa kula deganaa ee tolkaa halkaa soo jiidan lahayd ee meel kasta garab kaga ahaa ayaan hal xildhibaan kulahayn, halka aad kuwii wax uftada xabadda kaa geliyey ee waxaan ku aan magacaaga arki karin, calankaaga arki karin, aad xilal Ilaahay baan ku dhaariyey.
Waxba baalahayga
Ma taasaan inaad aan gar la idinku lahayn inaad rag gar Arrimaha lagama hadlo.
Waa edeb darro, waa edeb darro taas. Waar waa edeb darro, waa ka garaabaynaa, taa waa ka garaabaynaa.
Waxyaabaha qaar waa laga garaabaa.
Waa qaadanay.
Hadalka bal hadalka ka Dhiforo, dhiforo hadalka.
Xaq baana loogu leeyahay taaniyo.
De waxaan isdhexyaacay naga daayo de qof qof hadlayo.
Ukaadiya balaa. War waa idin salaamay. Sabanka waan ka baxay. War waa idin salaamay. Malay maqlayaa, Bruno?
Ha.
Si fiican.
War horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta niyo adduunka dadka runtu ma dishee, ay ka nixisaa. Haddaan runta la sheeginna wax badan baa aasan. Niyow meeshan Somaliland ah hawleedu way iska fara badan yihiinoo dee beelo dhan oo xataa qabiilo oo waaweyn oo degan baa xataa si aan saami u helin GB laga dhigay. Marka horta nimanka Cabaas Muuse laftigooda saxaafadda waa ka maqan yihiin oo iminka annaga dowladdan hadda qabsatay aba annaga kaayaga laftigayagu waa sawiruna dee waa wasiiru dowle wax ma lagu maaragtay reer u qalmo oo dad qaataan maaha, deegaan baa lu degan yahay. Marka inaan meeshan haddaan tooshka lagu ifinin Gadabuursi isagu anaguba naga sii daran yahayba, waayo Gadabuursi iyo hal jifo reer shaqsaxa ka mid a inay isku cadaalad ama isku saami noqdaan waa xitaa taas laftigeedu ma shaqaynaysa. Ilaa wixii dowladnimaa laga sheekeynaya, wixii haddii aad dadka rabtaan inaad ku qancisaan inay dowlad tahay oo aad leedihiin waa dowlad, dee inaad waxaas wax shaqaynaya ma aha.
Dad kale Cabaas Muuse may hadla. War Cabaas Muuse beeshii ugu horreysay ee markii saa xukuumadda loo doortay Hargeysa dhexdeeda shirka ku qabatay ee dowladda u hambaliyaysa lambar 1 bayba ahaydba.
De haa mee Inaader waa la isignor baran, waa la wada ogyahay, dadku way isnor
Media ka joogtaa.
Boorame dad baaba lagu laayay hadda iminka geeri baa wada taaganaya.
ukaad Ukaadi nimcaan hadalkan dhabay eeg.
Boorame.
Markaa baronow baashan xaqiiqadaad ka sheegtay, annagoo anaga reer Somaliland annagaa degan, cashuur bixiyayaala, ganacsi kule. War haddaadan xataa dalka dadka dalka ka baxsan dee la geli, laakiin dalka deganaa Cabaas Muuse leh oo Akishe leh oo Gurgure leh oo cid kasta leh baa maanta waxaa laga jeclaysanaya reer Fiqishini la yidhaahdo. Inaad waxaas wax xataa caqligal oo shaqaynay maaha.
Waay.
Markaa inaad hadalkaasi waa hadal sax oo xaqiiqa.
Aan ka hor jawaab libaax, inaad aad baa mahadsan tahay. Horta madaxweynuhu soo xulo oo uu soo doorto, taa waxa ka badan ta ay shacabku soo doortaan baa ka badan. 100 oo xildhibaan baa tartama oo ummadda horteeda yimaada oo cod shacab ku hela, awood iyo maamul iyo nidaam. Midda labaade, marka imika reer Awdal lagu dhufto, hal gobol bay ka tartamaan, iyagoo lixda gobol ee Somaliland ka tartami kara oo ma jirto dee ninka Awdal ee reer Awdal ee Gadabuursi cid u diidaysa inuu ka tartamo golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodi Jeex. Magaalada Gabiley buu degaa. Jibraal uga tartamayaan Gabiley buu uga tartami karaa oo xildhibaana kala soo bixi karaa. Codkii diyaar baa loo leeyahay, laakiin maaha in magaalada Boorame iyo gobolkaasoo qura uu isku koobo. Gobolka Sanaag bay degaan. Waa sidoo kale beesha madaxweyne Dir ee gobolka Jamhuuriyadda Somaliland meelo fara badan bay ka degaan, gobolka Sanaag bay ugu badan yihiin. Iminka Warsangeligan lagu sheego inuu dego gobolka Sanaag.
inaad madaxweyne Diradhe Madaxweyne Diradheyna beel kasta sida u degta u sheeg.
Haye.
Madaxweyne iskugu qaadi.
Waa sheegaya runta waa isku yar qaaday, laakiin marka laga hadlayo Warsangeli, haddii la yidhaahdo beelaha Cali Madaxweyne ee Magaadle iyo Gurgure ee degan gobolka Sanaag iyo Warsangeli, keebaa badan? Dee beelahaasaa ka badan Warsangeligu. Laakiin meesha mushkiladayna jirtaa waxay tahay inaad qof dira oo magaciisii aad maqlayso isagoo hadlaya inaad ma jiro. Dadkeennii silent baa laga wada waa wada aamusan yihiin.
Way hadlaan, maalin walba Cabaas Muuse hadlaan, maalin walba. Inaad maalin walbay hadleen, maalin walba.
Ya.
Hadda maalin walbay hadlaan.
Caaqil suldaankooda dhan baa hadlay, suldaanka dhan baa hadlay.
xukuumadda joogta laba mar isku xigta
Maya, anu hadalka waa la doonaya, hadalka waa la doonaya anigu inay hadlaan.
laba jeer isku xigtay garaadadooda hadleen baan ku yiri laba jeer.
Waryaa Jibraa'iil niman la yidhaahdo gebigooduba 15 qof ah oo gobolka Sanaag wax yar ka degan, tuulo ka degan baa magacoodii doonaya inay wax ku helaan.
Dhifaro inaad
Gobolka Sanaag baanu degnaa oo magaca Jibraa'iil waana wax ku helaa doonaya. Haddaba waa jufo tuulay ka degaan.
Dhifaro inaadeer khayr Allah ku siyaada. Hadalka watay ninba waxaa laga sheegay hebelow saan kuugu caanalisay maada iigu hambaynin. War waxa weeye oo dagaalkii iyo dhimashadii laydinla soo garab istaagay jooji ee dad hadeen kuwii khariirada ku jiray inay hadlaan bay ahayd. Adduunka garasha wax lagu siiyay.
War maya, inaad Inaad may mid ka naga daa, mid naga daaya.
Ma ka hadlayna hadda halgan iyo rag soo dhintay kama hadlayna.
Maya, halgan
Inaad dee suga dee.
Halgan maa kuwa khirradda ku jiraan ka hadlayna.
Mawduuca meesha usoo furteen maareer ay afduubina dee.
Maya, gobolkaa dowladnimadu wadda waa ku yar tahay horta, oo gobolkaa dowladnimadu xoog kama shaqayso.
Inaad hay afduubina, anaa mawduuca gaarkayga uga hadlaya, hay afduubina. War fiqishin.
May hay mawduuca ma ka hadlaynaa?
Inaad dee fiqishin xuquuq buu helay, arcadayo caba la degan yahay Jaamac Siyaad Warsangelina.
Ma hadal bay u baahan soo garasho laguma siinin, may hadleen kuwa.
May garasho laguma siinin, waxaa lagu siiyey inuu xabad Somaliland kuridaa lagu siiyey, inuu dhulbaa socday oo xabad isaa kuridaa lagu siiyey iyo Somalilandba.
Dee waaba
Reedha waa idin salaamay baroon iyo
Soo dhowow Deeqo.
Surra iyaguna xabaddaa nagu ridaan si ay xaqooda u helaan saasa.
Corona waxay tagtaa Afrika, wax baryo la ma jirta.
De waa wax kaleba la garan waa hadda.
Baroon waa sida.
Wax baryaya, wax baryaya ha fadhiyo.
Waxaan rabaa mawduuca in la qabsiiyo. Fiir, waxaan rabaa inaad ii kaadiye inaadan wixii tol iyo wixii kale oo qabiilku meel walba isaga hiliyaa no bata. Iyo baalkii carcadday wax ka degan yihiin, jaacsiyaad bay la degan, cod lagama keenin, dagaalka qayb bay ka ahaayeen, codna laguma siinin, doorasho kama dhicin. Masalaadiiq micraa laga soo doortay Sanaag, micraa soo laga soo doortay, micraa Carcadee laga soo doortay. Xaqa ay heleen Fiqishini oo Dhulbaante la degan Ari Caddeeye ay waayeen nimankii Baran iyo Hadaaftimo deganaa ee xildhibaanada Baran kala soo baxay, xildhibaan Bulqaas, xildhibaan Aamine iyo saddex xildhibaan Baran kala soo baxay ay waayeen, maxay ku waayeen?
Anaa ku sheegna xabadooda ku helaan de, kuwana waxay ku waayeen masaakiinimadooda meesha ku fadhiyaan, kuwana dhamac.
Dhulka Puntland weli waxaa isku haysta Somaliland iyo Puntland.
Markaan Geri geri bay xildhibaan
Yar ma ku dara baroona anuguna.
Waa Nimanka Daarood jecelaaniyo geri xaguu degaa horta?
Ani qodobkaasaan rabaa.
Oni raggaa hoose siiya bal.
Laakiin waa horgallo weyde, wax maaha xil caadi.
Bahalkan siiyo niyo.
Wallahi xildhibaan bay ku leeyihiin.
Aamus inaad
Xildhibaan way ku leeyihiin, laakiin waa horgal.
Ilmaada horta fiiriya, reero badan oo hadeer dir ah baa lahayd masanaag dega, ma garanayo inuu reerahaas
Cabaas Muuse, Cabaas Muuse.